Oo raacsan wadani dowladdan ka soo horjeeda Somaliland jiritaankayga, luqad badan ku hadlayaa. Eeg, marna wuxuu leeyahay wax uu saxsan yaho, kalsooni buu qabaayo, marna wuxuu ku leeyahay uu khaldan yahay. Eeg haddaba, labada kalmood isma raacaan. Waa waxyaalaha hadda goor dadka u sheega subversionka ah ee raba labalabeynta reer Somaliland qalbiga u hagaajin. Hamoodi inuu si fiican ila hadlay, ilinku maskaxdiina ayaad moodaa inuu aad iyo aad ku ciyaarayo. Soomaaliya iyo Jabuutina waxay qoreen iyo waxay sameeyaanna waynu ognaho, waa kuwa ugu been badan adduunka, ugu uqdad qaba, uguna dhibaataysan. Arrinta Somaliland inay ogaadaan baa wanaagsan, inay dadkoogii taariikhdoodu inuu maanta ninkaasi arrintu sheegayay ee ugu weyneed ee khaladka ugu weyne uu sheegay waxa weeye, inaad fahanteen gunuudku waxa weeye inuu yidhi Soomaaliya jirtay oo la kala googooyey. Inaad aragteen mooyaane, Soomaaliya jirtay oo la kala googooyey ayuu inoo sheegay. Eeg haddaba, marka halkaas baasha ku ururta. Marka macnuhu wuxuu leeyahay annaka ahayn buu leeyahay, haddaanu Xamar nahay annakaa dee ah dadka matala oo Soomaaliya, annakaa dee meesha u fadhina markay laga jarjaray. Marka annakuna ma aaminsanin borderada adduunka waa isugu dhigay, laakiin waxaad moodaa arrimaha oo kale waxaa dee la qaba dee dowladda Jabuuti baa la qabda oo dee runaantii dee beelo badan faafisay waan ogahay, oo waxay u tagtay imika warqadan uu soo dhigay laa soo dhigay uu soo dhigay Africa Unionka rag ka daba tegay ee raba inay baabiyaan dee waa Jabuuti weeyaan, ma garat? Rag badan ba waxaa aaminsan. Marka reer Somaliland iska ilaaliya dadka hadda goor subversionka wadaa. Waxay iska dhigaan inay ninkii nila jiraan, laakiin nilama jiraan. Waxaa weeye inay bedelaan narrativeka dalka iyo ummadda, ma garat? Marka wax badan baa nagu dhex jira, taana waxaan lahaa iska ilaaliya, waana taba baahanta inaad fahantaan. Maxaa markaa reer Somaliland waayo qof hadlaya.
Ku soco.
Marka waxaan rabaa Laasow, markaa waa ku raagay raala.
Soo dhigo caadi.
Waxaa weeye laasow inaynu fahantaan ah narrativeka la dhiibinaya, la iibinaya oo anuu ogahay ee Jabuuti ay ka shaqaysaa intay baaba'san Soomaaliya, Jabuuti ka shaqaynaysa oo beenta akhriyaysa. Waxaan maanta ninkan leeyahay unbay kuwan akhrinayay markii hore. Marka inaad ogsootaba iyo enemygiinu dad baa jira within the enemy ka sheeganaya Somaliland, laakiin reer Somaliland ahayn, ma garat? Oo ah inay mar walba isku try gareeyaan waxaad fahanteen inaad u dagaalamaysiin inay ka been sheegaan, iyagoo iska dhigaya dad reer Somaliland oo dee waxaad ku cashar qaata waddan muxuu ahaa Khaliif dalkii dhalaabo positionkii ugu wanaagsanaa uu hayay, wuxuu ku leeyahay maba aaminsanayba. Marka taasi waxay keenaysaa in dadkeena had goor been loo sheego. Soomaaliya iyo Jabuuti waxay ku heshiiyeen inay Somaliland taariikhdeeda baabiyaan, dadka ka been sheegaan, siyaasadda ka been sheegaan, iska dhaadhiciyaan inay siyaasi yihiin, laakiin aan fahmayno inay dalkan iyo siyaasadda Somaliland si u baabiin lahayn ka shaqeynayaan. Marka innaka markaa maxay noo mar waxaad ka hadlayseen, maxaan ku rahdaa, newspaperka iyo TV ka hadlayseen. Eega, marka TV la sameynaya, rabtaa inaad TV samaystaan, dowladda Somaliland for long time ago waxyaalaha Somaliland inay dadka reer Somaliland taariikhda
Somaliland ma jirto nio, Somaliland ma jirto no. Ciisaa tahay, qabiilkaaga aamin nio. Waa ciisaa tahay.
La Allah wala xisaabas. Marka dadkeenu inay fahmaan baa wanaagsan mar walba waxyaalaha loo baahan yahay inay fahmaan ah. Eeg, iminka waxaa naloo soo sameeyey waxa la yidhaahdo MMTV iyo waxaa naloo soo sameeyey ii sheega Astaan TV. Labadaba waxay wadeen subversion iyo been bay wadeen oo waa dadka lagu shaqaysanayay. On the top of that, waxaa la sameeyey laasoo inay dadkiina siyaasiyiinta la basaasi jiray oo TV laftooda laga dhegeysan jiray oo wax walba la ogaa. Marka arrimahaas oo dhan si looga hortagana waa laga shaqeynaya. Marka dalkan Somaliland aan joogno wax badan baa ku socda khaldan, laakiin u baahan dadku inay fahmaan dagaalka aad fahantaan ka kuag joogaa wuxuu yahay, qof doona ha noqday. Marka platformka aynu samaysanaysaan adduun saan samaystaan Somaliland TV iyo wixii oo dhan gebi soo dhan yihiin. Arrintaas waa arrin laga shaqaynayay oo waddanka Somaliland lagu baabiinayay. Waxa ka shaqeynaya waa views, dadkeena islaayaa laga sheekeeyo, laakiin jiritaankan dalkan Somaliland inaan taariikhdiisa la beenta waana Jabuuti waa number one ka ah. Aana taas inay xaqiijinayo waa wax ogahay weeye, wax jira weeye. Dalkeenina wuxuu baahan yahay dadka loo sheego who is the enemy of Somaliland, yaana u dhex jira, yaa inala jooga, yaana dhegaysanaya dadka waxa dhan inaan dadka loo sheega wanaagsan. Marka ninka Xasan maanta
Xagee walaal Cali oo ku maqlaayeen mas-uuliyiintii Somaliland marka TV-yada laga shaqaysanaya hawsha intaa la qabanayay, maxay ka shaqaynayeen?
Waxay iska shaqaynayaan nabadaada ka shaqaynayaan. Aniga hadday rabaan inay kugu xumeeyaan.
Wanaagay lahaayeen baa adiga ayaad fahmi weyday. Waxa weye waxaa ka shaqaynayseen inaad Somaliland baabiisaan. Ani waan ogahay anigu. I know deep fun waa deep.
Waayahay.
So markaa
Sardoonkii Jabuuti baa dhex jooga hawshaa wadee, iyagu maxay qabanayeen marka dalkaaga la dhibaataynayo? Soo maaha in siyaasigaaga uu shaqadiisa qabsado?
Ayaa adiga ku dhiibaya markaad doqon tahay ayaad dad soo dhaweeyey xumaantada ka shaqaysay, mayaad doqonnimo ahayn?
Dee qofka isoo dhaweeya Dantiisa hadduu dantiisa garanayn, ani maxaa iga galay?
No, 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 no. War haddii
Hadduu isagu iska kii qabanayn oo daawanaya wixii aan samaynayay, soo anu ka faa'iidaysan maayo.
Haddaba okay, su'aal Dee maya, markaad timaadid Jabuuti aad timaadid, tiraahid Somaliland baan imido, dhul Soomaaliyeed baan imido, xumaanna waan wadaa. Marka waxaas ku caddaynaysaa xumaanta adigu la shaqaysiiso maaha la fantastigo.
May.
Waad ogtahay marka.
Dadkii waddanka loo dhaariyey maxay ii qaban waayeen baan ujeedaa. Kaba soo qaad siyaasiyiinta Jabuuti, dadka Jabuuti ka dhex shaqaysanaya, siyaasiyiinteenu iyo dowladdeenu maxay wax uga qaban weyday? Wataa su-aasheeda.
Hadda hayde dowladdaadi ma waa dowladdaadi ma.
Taas bal yari.
Waana isfahanna, waana isfahanna, waana isfahanna, fantastigo.
Anu reer Somaliland waan ahee, adigu waqti kaagama iyo, laakiin waxaan ku leeyahay dowladdeeni maxay wax uga qaban weyday?
Waa martibaad ka noqon doontaayo, waan ogahay inaad marti ka noqonaysid. Anaa kule waxaan kule waan ogahay. Magar ha odhanin laas ka dhaa iska dhicina inaad maanta wax fiican inaka noo sheegaysid, laakiin waxa wanaag raganimo soo saaro.
Su-aasheeda waa maraysaa markasta waxaan ku leeyahay dowladdii loo doortay dalka maxay qabanaysay?
War waxaan ku weydiinaya.
May maqashaan horta raggo?
Su'aal ma ku weydiiya? Waan ku maqlaa raasow. Halo.
Waxaan rabaa eeg markii waanigii inii shiday mataqaanaaye videoga, marka intii yarada ugu dambeysay baan rabaa inaan inii yara shido. Marka bal ii yara kaadiye, ii yara kaadiye, may maqashiin Si fiican?
Okay, ku soco. Haa, ku soco.
There was a very serious Somalia and the EU. They refused Somaliland to come and represent there, although they were invited and we accepted their invitation. So what we did is that we provided them special status, economic development, humanitarian aid. This should not be politicized and not necessary to go through the bureaucracy of the federal government of Somalia. The world we are allowed to deal directly with these people when it comes to economic development. And in that line now what happened is, for example, there is a very good port in Somaliland, Berbera Port. Berbera Port has been invested, but according to our constitution, ports are the federal, it's not the periphery or the federal member state or in this. So we were there. We have not interfered since there was investment, good amount of money was going to be invested to improve the facility of the seaport. We allowed, we never disrupted, we never went into that. So that was the case. The policy of Somalia was we want to get back a united Somaliland. We don't want to divide Somaliland and make it into bits and pieces. That was the strategy and the policy for all these long years. Unfortunately, some of Somaliland leaders were unable to hold together the Somaliland clans. Somalia are clans, as I said, politically, we were only tool that we are power sharing was based. So the same in Somaliland, it is based on clans, different clans were there. So the Somaliland administration was unable to hold together. One of the clans, they go, the government fight, they fight, they defeated the government, and now they said, we want the unity. We don't want the secession anymore. So there is no reason, legal or moral, that the federal government can say, oh, no, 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 although you wanted the, we welcomed them, they are standing there, they established their own administration. And we advised the Somaliland not to attack, let us negotiate, go through dialogue. There are a lot of detainees and prisoners of war on both sides of the, and so now we are still negotiating on how those detainees are released, how peace ceasefire permanent can be reached, how the highways and the movement of the goods and people can be limited. This is going on right now. But Somalia is united in principle. This technical Secession will be negotiated. The same even in the South. And you know the nature of federalism, the beginning of federalism. There is always people who have a different option, different ideas. And when the center is still not strong enough, capable enough, providing what's needed, the periphery is still, there is this type of shake-up, but we are moving towards stabilizing the whole country and getting Somaliland back through peaceful means. Through peaceful means. Thank you.
Thank you so much.
Yeah. Hey. Male maqlaa? Male maqlaa?
Haa, soo ma dhegeysanay. Waa runta hadde waxaana la akhriyay waynu fahansanayo, inkastoo dee beelo badan ku jiraan, laakiin weakness badan uu dhinaceena uu ka jiraa. There is no question about that. Inkastoo anu aan isleeyahay weakness aynu saarno hadda gooreen siyaasiyiintaa la saaro, laakiin markaad eegtid iminka ninkan waxaan uu sheegaya ee uu akhriyayo, Somaliland is not part of the federal government. Eegad, ma garata? Marka isaga laftiisu contradiction badan buu sameynayaa. Waxa weeye ma fahamsanaba FGM Somalia iyo federal member state of Somalia. Marka labada system way kala, waa laba dowladood oo aad moodid inay kala saareen oo lagu ciyaarsiinayey, midna dhinaceena lagu ciyaarsiinayay inay hoosgeeyaan federal governmentka iyo kuwan la yidhahdo federal member state la yidhahdo iyagana gooni loo isticmaalo. Marka arrimahaasi waxay arrimo badan oo dee in badan baanu ka hadalno, laakiin dadkeenu may fahmayeen. Waxay baahan yihiin in la macneeyo waxay ka leeyihiin labadan dowladood ee la sameeyey ee dadkeena laga dhigayey, ma garanaysaa? Siyaasiyiintu may fahamsanayn. Marka taas waxay keenaysaa had iyo goor mar walba dib u dhac, mar walba dee waxaad doonaysa inay ka fogaadaan. Haddaad wixii platformigeeda fahamsanayn la ciyaarayo. Number one, Somaliland arrinteeduna dee waxa weeye ka shaqeeyey si ay ila muuqato aniga waxay ahayd uun, ma garanaysaa, arrintii 1991 kii ayna la geshay laasow de facto statekeena qoreen. That's the problem. Taana Jabuuti iyo Masar iyo UN ta ka shaqeysa. Waxaan ku leeyahay dadka may fahansan reer Somaliland get to go west ay baasha ka xumaatay. The first 1991 kii waxaa nala saaray de facto state bay naga dhigeen. Waa tan dee warqaddan iminkaa soo saartay Africa Union 2005 ay leedahay maaha dadkan iyo pariah state, weli weyna ka hooseysaa de facto state. Eegada waa waxyaalaha dee ma garanaysaa ay u baahnaayeen dadkiina inaan loo macneeyo ay fahmaan si dee u dagaalamaan. Laakiin ninka siyaasigeena hadduuna fahamsiin laasow inaad waa kadeed weeye, waa waxyaalaha dhibaato naga haysta. Marka xagga nooga yimaadaan ayaan la sheekaysana waa baataaja weeye, dadku ma fahamsana wuxuu yimi meesha.
Waa sax, taa waan kuu fahmay. Imanka eeg, imanka dowladeenna maxaa meel uga yaala? Imanka eeg hadallada, hadallo badan baa imanka meesha ka soo baxay, ma garatay? Meelo badan buu isku qaaday ninkan uu madaxa la galay, ma garatay? Markaa dowladeenna yaa imanka de jawaabo looga baahan yahay runtii, ma garatay? Marka maxaad dhinaca balka eega de iimaan ahayn yaro dhiibno.
Anu uma maleeyo anu laaso inay kaaga jawaabi doonaan. I don't think inay kas waxa weeye inayn fahnaan wanaagsan political, ma garanaysaa, profileka wadani. Taasi qofay ka qarsoon tahay. I don't know when waqtigu soo toosi doono, magarat? Kama jawaabayaan. Waxa weeye iyagu dee wey waan arkaynaa meelaha ka liitaan, magarat? Marka waxa iminka hawadoo keliya haddaad warqad qoraan baa la soo ceshan karaya. Laaso ma baahna wax dee dood weyn gasho. Waa security reason. Adduunka qofka hadduu khalkhal gelinayo warqada buu baahan yahay, waxaa waa lagu siinaya calaadun. Maxaaba aad ka raadinaysaa?
Haya, Cali, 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 Cali.
Ma rabaan. Miyay fahantay? Soco.
Dhegeysana. Eeg, dhegeysan walaal. Sida imika uu Xasan hadalka u wado, siduu hadalka Xasan u wado, wuxuu u wadaa waxa weeyaan waa Soomaaliya baa la midaynayaa oo kale. For example, eeg, wuxuu ku leeyahay siduu hadlaya dee, inkastoo hadallo badan oo dee khaldan oo isaga dhinaciisa dhibaatooyin u keenaysa dee, magartay, uu ku hadlay oo Somalilandna u fiican runtii, laakiin haddana eeg siduu hadalka u wado, waa wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto, xitaa ma taqaannaa qayb baa ka go'day oo clans baa jira meesha oo tribes baa jira oo Berbera ma taqaannaa badii tiyo investment la geliyey, annagu dhinacaa maanu taabano, haddaanu doonina waanu taaban karanayo, ma taqaannaa dhinac peacekaanu ka eeganayo, waxyaalahaas noocaasuu ku hadlay, ma garatay? Marka dowladdeenna maxaa marka ileen waa inay arrimahan ay ka jawaabtaa, ma garatay?
Midda labaad, asagu xanaaqsanaa, gebigiisa wuu gariirayay. Hadalka markuu hadlaya wuu gariiraya, wuu degdegaya.
Waa muraadilaac.
Horta ka qayb ahaa inay even lafteeda waad ogeedeen political party inay diidanayeen ninkan inay saaraan dad ka dambeeyey waxaan oo dhan. Eeg, si aan nin ku fahansiiya laasoo problemka jira waxa weeye, when you know wixii ay se wax ku bilaabmeen iyo waxay ku dhammaanaysa ee la doonayo Somaliland la hoos keeno, Somaliland la hoos keeno, laga shaqaynayo ee laga shaqaynayay dad reer Somaliland inay arrintaas la qaataan, ajandaha la qaataan, oo la karinayay oo waxa weeye, eg, Soomaaliya markan laga saarayey baalka kumegaarnimada dagaalka way qiratay oo waxaan inay samayn doonto kolba waqtigay gaadho waa loo ogolaanayay inay yeelato markaa yeelato xoogeyga iyo labor iyo law by law, dee say international law odhanayo inay waxay doonto samayn karto adiga. Laakiin dagaalka macal hubka markii laga qaadayay waxaan oo dhan way isku wada xidhan, waa taxane. Heerkaa marka gaadhaysay baad marka yaan badanka run ahaantii anigu dee aanu aad uga doodaynay, laakiin dadkeedu way naga qaadan waayey. Kuwan maanta joogana arrintaad ka sheekeynaysaa mama fahamsanaba. Anigu waxaan garanayaa inankan wasaaradda arrimaha dibadda agaasimaha waa dadka aaminsan ina nahay goonigoosal. Akhri bugaantiisa iyo waraaqo soo qoro. Waa hay'addii IRIS buu shaqaynayay, waan garanaya. Waxaana u shaqaysaa Somali Heritage. I know that. Marka yani rajo aan ka qaba oo raggan inay ka dagaalamaan anu uma arkayo. Waxay soo qorqoraan warqadaha soo qoraan waxyaalo kaloo yaroo idhahdaan bal shicibkan ku aamusiya.
Cali, markaa maxaad ku haysatay fantastic?
Maya, anigu waxa fantastic ku haysta waxa weeye iyagu waa dadkan, iyagu dadka jaxaabina beenta sheega. Eg, isagay wixii samaynaya oo xumaantii iyo dadkii la wada, dadkii shisheeyaha la wada ayuu iska dhigaya inuu garanaysa isku dan lahay. Taas ka diidana waa taa. He's the enemy with the magaranaysa as a friend isaa kaa dhigayo. Ma aha dee.
Haye, inaad anu waxaan fahmi waaya, eeg, horta African Unionku way nala shaqaysay mar oo 2005kii waa tanoo fact findingkii way soo saartay, bannaankay soo dhigtay, ma garatay? Maraykankii waa kan imika nala shaqaynaya, ma garatay? Markaa ugu dambeysay oo dawaadii arkay Xasan in hadallo badan laga soo saaray, ma garatay? Dee markaa sidee wax u jiraan inaad iraaye, sidee wax u jiraan?
Ay, Xasan laa soo dad ma raba in afka furtay inuu jaallo daro Cali wax badan baa yar, laakiin way markii day noqoto inaan da hadlo wax niyo sheegana way ku qasbaysaa. Eeg, 2005kii markii arrintan soo dhacday, ii sheeg, nin la oran jiray, maxaa la oran jiray, Alpha Konare, oo nin madaxweyne maaliha aqoon-yahan oo ka soo baxay jaamacadda waaweyn Faransiiska ayaa arrintan hoos u galay, marka xoogga saaray. Aduu arrintii wataas inuu soo diro mishankaa soo diro oo warka la keeno. Waa kuwii noo yimid. Aakhirkii waxay gaadheen wixii dhumay soo ogaaday. Okay, after 2 years shir baa dhacay oo dee warqadii waan hayaa. Laaso I can send you, magaranaysaa, by maxaan ku dhahay, sheeg, by email. Waxaa dhacday marka shir baa dhacay. Shirkaa wuxuu markuu dhacay waxaa dhacday inay wada fadhiisteen Maraykanka, UK iyo UN-ta iyo Somaliland. Marka warqadda waxaa ku qoran in la odhanayo Somaliland dee ma aqoonsigaad rabtaa mise waxaad rabtaa inaad wadahadal gashaan? Warqadda marka waxaa ku qoran, markaad eegtid, madaxweynaha markii waqtigaa joogay wuxuu ka doorbiday wadahadal saxa inaan lala galo Soomaaliya. Eegada warqadda ma qorin shirdoon ah dowladda soo saaray, way ku qoran yahay, waxaa ku qoran minister ku qoran, wax walba ku wada qoran yihiin. Marka even you can get from the online ka heli kartaa. I can send you the link. Dee markaad aragtid, markaad warqadda aragtid 2007 markaad aragtid, dee muruur dilaaca kugu dhacaya muxuu noqonaya markaa? Ilaan odaygan la naxariistay Siilaanyo wadahadal isagu ma furin. Dadku sida laga adhiciyay dadka lagu sheegayaan baa khaldan. Waana de ma oga dee waxyaalaha ka socda. Researchkii la sameeyey based on that paper ka la sameeyey 2007kii ayaa lagu sameynayey. Ii sheeg sheeka 2012ka research baa la sameeyey oo dee wixii dhan miiska yaallaan, ma garanaysa? Marka waxaas waxay kutusaysaa waxbaa markaa jira dee siyaasiyiintii reer Somaliland inay wax ay khaldan yihiin iskhaas. Laakiin dalka ma dalkan sharci wuu sharciyeysan yahay. Somaliland maaha gooni goosad maaha, waa dal sharci buu ku fadhiyaa. Tay ka baxsan kari wax doona ha sameeyaan, dadkii shicibkuunba isku nolosha ku adkeynayaan mooyaane meel ma geyn karaan. That's the one. Ma laakiin iyaga ma fahansana oo waxaad moodaa inay waxay doonaan ha sameeyaane kolle hadal baa ka dambeyn doonaan bay iyagu leeyihiin. Laakiin de waa lagu daalay, waa 5 iyo 5 iyo 6 sannadood weeye.
Ma garat? Oo dee markaad eedeegtid, aan isdhaahno 1960kii markay halkaa tegeen, waxa u furnaa option markay arkeen inuu meesha wax ka soconin inay soo noqdaan, oo dee waraaqihii berigaa la soo diray baa ku qoran ee laasow telegrammadii baa yaanu haynaayo 1960kii ay leedahay dowladda Ingiriisku leedahay Somaliland maxay ka qabanaysaa Xamar Soomaaliya oo dowlad samaysanaysa iyo dowlad may noqonay. Adaa lagu fikirayay, waxaa waraqaaga loo fikirayay, adigaa lagu fikiraysaa lagu liqi lahaa, wixii oo dhan baa laga shaqaynayey, adigaa baa lagu aasayey, wixii oo dhan baa qoran. Marka taa anaka ka soo gudubay yaa 2012 geli marka la yimidna, dee researchkii la sameeyey between 2007 ilaa 2012 la sameeyey, buuggii dhanaabaa yaalla Chatham House oo adarka sida Somaliland la liqo oo de integrationkan ka sheekeynaysaan oo dhan maanta socda, waxaaba waa la soo wada qoray, buug ku qoran yihiin. Buuggan waa buug follow up ay dowladda Ingiriisigu ay hordhigaysay markaas ay ku dhaqaaqeen, ay sameynayeen. Marka innagana wax kale lagaa dhiciyey, wadahadal may ahayn, waa been, waxay reconciliation bay ahayd.
Laakiin Calow, su-aal.
Haa.
Hadday sidaa wax u jiraan oo arrimuhu sidaa iminka itusoo taabsiga wax qoraala oo cad ay yihiin, oo idinkuna aad aqoon-yahankii dalka tihiin, oo aydun arrimihii ka gaabsanaysaan sidaad iminkaba ka dhawaajisay aad tidhi ma doonayo inaan aad wax usii galgalo. Markaa ma idinla tahay inaynu iska wada abayuusannahay oo laynagu dul shaxayo oo ilaa 91-kii dhowr boqoloo nin oo qowlaysataahi shax inagu dul ciyaarayaan, innaguna aynu aamuno aamus ku metelayno arrinta, dabeetana aanay waxeenna waxba ka caanoobayn? Ilaa haddaynu badheeri kari weyno oo xisaabtami kari weyno innagoo bulshadii ama shacabkii reer Somalilandna, haddaynu siyaasigeenna tuugaa soo fadhiisin kari weyno, haddaynu waraaqahan imanka aad sheegaysaan ee adduunku qoray soo hordhigi kari weyno, dee markaa wax kalena sheegi kari mayna. Markaa miyaana idinla ahayn inaynu dabeetana foosto gun la dhaaminayno, inaynu iska aamusno aynu ay dee inagu qasbayso markaa?
May, horta hadda aamuskaasi lagu qasbayso inay de hadalkana maanu aamusin oo weligu waan wadnay dagaalka, waanu wadnay. Aniga ku hadlay 2010kii waan tegey Hargeysa, waan tegey jaamacadda Hargeysa aan dhisnay, aan nafteeda ka qayb qaatay baan tegey oo waraaqaana siday shatan hoose qoraysoo dhan baan siday. War waxna akhriya, waxa waxyaala dembi nagu ah. Anigii baa lacag weydiinaya ma waraan waxay ku shaqadan aniga annaka maa shaqadayda eg waxna dhegeysta waan weynay. Dee hadalkiina maanu aamusinay, waanu wadnay, dad badanna wax loo sheegay, waxay fahmeen dadku way tooseen. Laakiin sharciga dowladda Soomaaliya ku dhisan tahay iyo territory Somaliland waa waddan sharciyeysan. Waddanka Somaliland maaha reero isku yimid. Taas baa laga baxsan karin, wayna og yihiin international, waxba qaban kama qaban karaan. Marka taas baa inaka ilaalinaysa, taa baa inaku ku taagana oon leenahay. I hope dadka siyaasiyiin wax fahmayaan dadka dhegeystaan, ma garat? Laakiin meesha waxa ka shaqaynayay weligaa alahood si u dhanyihiin min 1991 ilaa imika, nin walba suu doona ha u dhigo, laakiin way ku caddahay maanta inay wax ka sii yihiin. Wixiina waa tan dee horteena yaallay, waraaqyo qoran baa eeg iminka soo qaad Qaybe wuxuu qori jiray, qofbaa hadalkiisa u soo noqonaya.
Waa Rijaal, Rijaal muutagal Rijaal.
Imaaney wuxuu qaban jiray uu sameeyey ninkii loo jaa xariistay isaguna dee maxaan ku rahdaa Qaybe uunbuu Khaliifna sameeyey, wax kale muu sameyn. Ninkaasi been bay naga qori jiray oo waqtigii Cigaal oo waraaqyo baa yaalla adduunka ku dirayay, the same thing unbuu sameeyey baalkeena Khaliifna sameynayay. Marka aniga ima odhan kartaan, lama odhan karayo ninka siyaasiga reer Somaliland ee maanta dee magaca lagu sheegay ee la aaminsan yahay waxaa ninka lama ogay, wuu la ogyahay. Marka
Ma been bareer ayuu qori jiray oo cadoo.
Haa, wuxuu qori jiray inay Somaliland reeruwana ogoleen, Somaliland uu reer keliya ogol yahay, waxa ay akhriyaan oo dhan.
Isagoo Somaliland weliba markaa joogo oo xildhibaan kaamiya Qaybuu.
Waraaqyo baa yaalla. Oo qayb baarlamaanka dhan buu haystay, Iimaani.
Haddana waraaqahaasuu qorayay reer Somaliland, kuwan kale siyaasiyiin siyaasadda inagu matelaana markaa iyagu war kamay hayn miyaa, mise way kula socdeen arrintan?
Waa sida Khaliif oo kale iminka lagu leeyahay lamana socono.
Way kula socdeen Khaliif imika, way kula socdeen, ma waxaanay ogeyn baa jira?
Kuwaana anu waxaan kule berigaas joogana way kula socdeen, annaka inaynu weerin.
Qayb baa la socoto laga yaabaa, qayb baa ayaa la socoto ogeed baa laga yaabaa.
Inaad jirta ma joogay marka.
Way kula socdeen nimankan meesha haystaa, way kula socdeen Khaliif.
Eeg maligow, eeg, haddii aynu raahno inaku at the end of the day aakhirka inakun baa noqon loser noqonayna. We don't need part of this blah blah. Way og tahay, laakiin principle Somaliland ha inay markaa 1991kii arrintan de facto ayna la gashay 1991kii waxa looga dagaalami waayo iyo dadkuna fahmaan baa wanaagsan.
Oo loo ogolaaday inaan de facto uu madaxweynihii ugu dambeeyey shalay markuu tagay UK, tagay Dubai, inuu lahaa waxaan de facto state gooni goosad baan. Waa caddahay marka inay dadkani kelmaddii caalamku ka sheegeen gooni goosdiga. Marka hadduu rabo inuu dalkiisa difaaco, dee dalkiisa taariikhdiisu baaraya. Dee qof waa inuu baara ilan Soomaaliya wax walba oo beenay meel walba dhigtaa. Meel walba markaad wax ku qorno way ixtiraam inay rabtaa inay beeniso. UN ka beenaysaa, UNESCO way ka beenaysaa, taariikhii oo dhan bay been ka sheegtaa maalin walba. Ma seexdaan iyagu, lacag bay ku bixiyaan. Innaga intay ninkii Kenya la fadhiyey wasaaradda warfaafinta, haddaad laba kalmood weydiisaba waaba xanaaqayaaba. Waa wax aqoon lahayn baad weydiinaysaa, wuu xanaaqayaaba. War dee anugu walaalkaa baan nahay, waan dagaalamaynaa, dalkan baan difaacayna, dadkan waa dadkii, waa dhulkeennii wey, dadka ka faa'iidaysta. Twitterka aad baan uga hadalnoo dee iminka ugu dambeysay 6, 7 sano ugu dambeysay, 6 sano waan hadlinay. Iimaani in yar baan dhegeysan jirtay, laakiin meelaha haddii lagu hadlaa platformka waa meelahaas iyo wax qoraalka way jiraan. Inta ma fadhiisano waxumaan qoraa 24 hour, laakiin iyaga laftooda looga baahan yahay. Waxaan xasuustaa
Bal Iimaan aynu yar dhibna Cali owe, waxaynu weydiin lahaa Bal waa niga cashilada shiday mawti, bal waxay iyaduna uga siday u aragtay.
Sorry.
War heedhe, haa, waan joogaa walaalo, waan joogaa.
Kusoo.
Horta waxa weeyaan dee muhiimaddu wax waliba horta way iska cad yihiin oo anigu dee waan dareemayaa in dagaal laynagula jiro, in maxaan idhaahdaa horena taariikhdeena god loogu rido loo aasay, iminkana weli tii lagu sii adkaysanayo, because waxa weeyaan dee dadkani waxay kuu yaqaaneen qayb iyaga ka mid oo jirhkooda ah. Taariikhdaadan horey oo aasin waxay kuu qirayaanna ma jirto. Muhiimaddu waxa weeyaan inagu maxay nagala gudboon markaa dagaalkan laynagula jiro? Dagaalkiisa ma ku jirnaa inagu mise daawadayaal baynu ka nahay? Kama hadlaya anigu shacabka reer Somaliland, waxaan ka hadlayaa dadka aynu xukunka u dooranno Somaliland, u daba fadhinaynu gacanta u gelinay ee leadershipka inoo ah, ee baarlamaan leh, guurti leh, gole wasiir leh, madaxweyne leh, minjale ee wasiire leh, mid dabadeed iyo mid kaleba. Iyagu maxaa kala gudboon ilaa iyo 91-kii? Ila waynu arkaynaayoo Soomaaliya la shaqaynayeenoo maray ka qaadaan cunaqabatayntii hubka, maray maxaa dhahday isu soo ururiyaan, maray jartirsanib wax la yidhaahdo seven ka saaraan. Waxa weeyaan dee meeshan ilmaadeerayaal ha la yaabina fantasty hadeer markuu lahaa arrinta dee xagganaa lagala shaqaynaya, inkastoona aniguba isagu dee arrintiisu jamballe kale ay ku dhex jiraan oo aan arkay meelo badan isagoo jamballe ka tuuraya. Haddana xaqiiqdu horta dee indhaha lagama qarsan karo, lamana dafiri karo, waayo maanta tan iminka laxdadan aynu taaganahay, tan iminka ka socota hareeraheenna iyo dusheenna iyo meel walba ee adduunkii oo inoo dhaqdhaqaaqaya, haddana aynu aamusanayaasha inagu ka nahay ciddii aynu xukunka u dooranay ka yihiin, dee waxay inoo caddaanaysaa aamusku waxa weeye waa ogolaanshiyaa qayb ka mid ah. Halkaa xaalku markuu marayo, dee waxa fiican in kacdoon shacab oo shacabkani ay la xisaabtamaan, in kacdoon shacab la sameeyo. Wax kale aynu awoodi karno dee anigu ma garanayo. Haddaa hadasheen hadasheen oo qorteen oo qorteen oo qorteen oo xukuumaddii marba meesha joogtay aanay idinla shaqaynaynin, dee inaad gacan la taago taageero wada taharma goysaa tihiin ilayne. Waxa weeyaan yaa meesha dee xukunkeeda gacanta ku haya weeye xaaladdu. Dadkii xukunka gacanta ku hayay waxaana idinku wadaan ma idinla wadaan baa meesha taalla. Anigu dee waa maya oo ma arko dee cid wax wada iyo cid hadlaysa toona. Sababtan loo aamusan yahay dee inaadeer waxay ka jawaabaysaa waa aamusku dee waa ogolaanshiyaa qayb ka mid ah. Xaqiiqda markaa waxaa loo baahan yahay shacabkan reer Somaliland, bal xitaa wax kale iska daayo, odayadeenna, salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo kuwa jaamacadaha ka baxa iyo cid walba kama hadlaan had iyo jeer waxa inagu xeeran iyo waxaynu doonayno iyo masiirkeenna, laakiin waxa laynagu jeediyo layskeen cunsiiyey reer hebel iyo reer hebel, arrimo yaroo hoose, doorasho, wax aan maxaan idhahday adigoo korkiiba lagaa haysto lagu doonayo in gebigaagaba maxaan dhahday sidii 60-kii halkii lagu mariyey weli hoggii inaad kusii jirto oonad qoorta kala soo bixin. Haddana waxaynu ku meeraysanaayo laynagu jaahwareeriyey meelo yaroo hoose iyo dee wax gudaheena oo loo kala ma garanaysa.
Marka intaynu localkaa ku mashquulsannahay ee maxaa dhahday reer hebel iyo qurun iyo qashaabiir, ee salaadkeenu reer hebel ka hadlayo, ee maxaa dhahday dhallinyaradeenna iyo waxgaradkeenna iyo aqoon-yahankeenu ku mashquulsan yihiin doorashada reer hebel iyo xisbi hebel iyo fatuud fulaan iyo waxaan waxba ka biirsanaynin oo wax alaaliya wax inaga inooga faa'iide aanay jirin iyo wax laynoogu qabtaa toona. Dee nimanunbaa meesha ku shaqaysta, ma garanaysaa, isu keen bedela ilaa 91-kii. Cid kale aad aragteenoo dusha kaga timi sow iyagii uun ma aha? Kuwii 91-kii joogay uun sow maaha kuwa maantana ina hortaagan ee isu keen kala bedelaya, ee maalina xusbigan u yaacaya, maalinta kalena kan u yaacaya? Dee waxa weeyaan intaynu nidaamkaa ka guurayno noocaasaynu inagu gacanteena ku dooranayno, anigu u malayn maayo inaynu guul gaadhayno xaqiiqdii runtii. Ee muhiimadda loo baahanyay iminka waxa weeye uun dadkan shacabkan reer Somaliland inay aqoon-yahankiinan iyo waxgaradkiinan meel walba ka soo saaray warqadii beri la saxeexay iyo tii jirtayba inaydaan hamranina, idin shacabka usoo bandhigtaan, idinkuna isku xidhna aad samaysaan shacabka. Dabeetana ilan wada ogtihiin oo kacdoon shacab hadduu meesha yimaado inaada tuugga iyo munaafiqu meesha uu ka baxaya. Laakiin waxaad moodaa idinka laftiinnu inaa hamranaysaan baad moodaa oo idaan dhiiranaynin. Haddaad idinku isku xidhantaan oo aqoon-yahankiina iyo waxgaradkiina daafaha adduunka ku nool isku xidhantaan oo tidhahdaan, "War waad aragtaane, xaggaynu meel laynooma wadee, maxaa inoo xala? Dee aynu dadkeenna wax dareensiino," kacdoon shacab baa la samayn lahaa. Waxaan ilaah baan ku dhartay, daqiiqad baa meesha lagaga saari lahaa tuugtan. Marka waxaa loo baahan yahay in tala qaran dalkan laga yeeshaa loo baahan yahay. Haddii kalena dee aynu iska aamusnaano, ha laynagu dul shaxo oo dabeetana maalinba far ha la taago oo maalinba degmo ha la jaro, maalinba gobol ha la jaro, oo dabeedna khalaas, sida dee afkooda dadkan iskama hadlaan ee ay ka dhawaajiyaan ee ay u yidhaahdaan meel heblena waanu ka wadnaa, meel heblena waanu ku guulaysanay, calankan buluugana halkanaanu taagaynaa. Inaadeer dee waa jadwal meel u yaalla, ma garanaysaa? Waa hanay leeyihiin iyo hiigsi ay wataan oy doonayaan inay kaga midho dhaliyaan oy adigana kugu aasaan. Laakiin adigii haddaanay waxbaba kaaga meel olnood qorshaba lahayn, dee ma garanayo, waxa ma jiraan. Dee markaa dulmanayaasha aynu iska ahaano, dee inaan iswareerini.
Haa wallaahi ku socdaa naas.
Ku socda inaad ku
Haa, ku socda.
Ku soconaya.
War kii baa soo fulay wallaahi, naga tuur Soomaaligii wallaahi dhinaca ku cayda markay.
Iimaan ukaadi, ukaadi Iimaan.
War tuur, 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 waa nacshadii weeye.
War
Inaadana waxa weeye, inaadana waxa weeye Cali Gulab horta waan ogahay inuu wax badan og yahay, isaga iyo tiin kale tiinkiisu oo wax badan og yahay, waana socdaa oo weliba raggii usoo dagaalamay waddanka uu yahay. Laakiin intii aan ku dheerinaya waxa weeye waxaas waxayd inuu saa Facebook usoo yidhaahdo lacalaabuudkii arkay aynu dabadeedna dee daba cararno. Taasi waa taa. Horta anigu ninkii anigu horta dee nin weyn baan ahay, waxbaan yara khibrad baan leeyahay. Dadka markay gariiraya, qof gariirayo ama qof hudii u yahay, waan yara waan gartaa moogta. Ninkii Xasan Sheikh caawa waxaan ka dareemay nin cadhaysan oo ay qabatay arrintu oo meel uu ka baxo waaye oo nafta hayso. Marka suuradiisa aan arkay, markii iminka hadalkiisa uu hadlayay, haddana hadalkii ugu dambeeyey cadhacadho uu cadha hadlayay moogtay, yacni tii ugu dambeysay waa arrintiisu ahayd. Midda labaad, wuxuu kaloo qirtay iminka inagu soo kordhay halkana dee Soomaaliya inuu isagu dee tii Soomaaliya ku doodaysay ee lahayd wuxuu soo galay shuunta Soomaaliya buu soo galay oo meeshan iminka Sool bariyo kale isaga ka dagaalamaya ama arrimaha soo dhexgalay. Tiina wuu qirtay, wuxuu yidhi waaba qabaa'il waa tuu yidhi waxa waa wuu qirtay moogtay. Haddaba waxa weeye markii halkaa marayso oo odaygiina saa caawa u balanbalayo, waxaan doonaynaa ninkii Cabdiraxmaan waxaan siinaya, anigu waxaan siinaya shakhsiyan 48 saacadood. Odaga beryahan dambe o dhan waan difaaci jiray. Hadduu odagaas 48-ka saacadood arrintaa eeg, waxa la yidhi garta garta markaa nin gar la naqasaysid ama aad dood la galaysid, marba eeg qofku wuxuu ku hore adigu, odayaasha waxaa jiray ku hore adigu, yacni adigu shaxda dhig weeye. Eeg, waa la marka dabadeedna waa la jarraacaa. Hadda markuu ninku kaaga horeeyo waa jarraacaysa, waa jarraacaysa, marba ninkaa ku dameeya garta qaatay mooy kala had iyo jeer badiya. Marka haddii uu Cabdiraxmaan jaro raaci waayo ninkaas oo waxaas uuna wixii saxana soo qabsan waayo, wixii khaladkana uu beeney waayo, waayo aad buu ugu socday xagga dambe, been badan buu sameeyey moogta. Waxaanu leenahay anigu waxa weye 48 saacadood baa siiyey. Hadduu waxaa ka jawaabi isagii dowladda iska soo jawaabi waayaan, anigu ninkaa layguma hadleeyo wallahi, kamaana dulmaraya billahi, because waxa weye janiska waa laga faa'iidaystaa. Eeg, janiska waa laga faa'iidaystaa. Hadduu janisku soo hormaro waa laga faa'iidaystaa. Marka dowladdiina janiska waa inay ka faa'iidaysataa oo Cabdiraxmaan ka faa'iidaystaa. Caawa Dubay buu joogaa, Xataa kuwa imika anigu waxaan waa meesha Dubai waa international, kuwa imika wax weydiinaya laftooda jooga uu yeedhan karaa moogta. Waa ninka waa la wataa moogta. Hadduu markaa saa qaban waayo, waxa weeye dee xaalka sidaa Imaan sheegaysay, dee yaynaan habsaamayna markaa inagu aynu dee hawsha galno. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Ku soco laasow.
Niyo aan hadlay anagu.
Ku soco Maaligo.
Ha, waxaan u arkaa waxaan niyo mushkiladda weyn ee Somaliland, reer Somaliland haysta waxa weeye waa qabyaaladda weeye. Marka runta laga hadlo. Waxaa jira waqtigii Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu ayaa waxaa lagu yidhi, niyow, waa tan la isdilay, asxaabti waa kuwii isdilay moogtahay, oo kala baxay Mucaawiya iyo Cali bin Abi Taalib iyo markaasaa waxaa lagu yidhi, waa maxay qatligan iyo isdilkan iyo khilaafkan dhacay? Maxaa isaguna waa kii wixii markaa khala ku taagan waa kii leen jiray moogta Cali iyo khawaarijta ayaa markata soo baxday. Kolkaa wuxuu yidhi, maxaad doonaysaano? Markaas ku yidhahdeen dadkii dee waqtigii Abubakar Sidiiq iyo Cumar bin Khataab iyo Cuthmaan bin Cafaan iyo dee dagaaladan iyo dhiiggan badan iyo dilkan iyo khilaafkan muu jiri jirin. Markaas wuxuu ugu jawaabay isagu, haddaad doonaysaan sidii Abubakar Sidiiq iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo waa inaad noqotaan bir shacabkooga oo kale. Waayo anaku isagaas ka hadlaya moogta, waxaan ahaa bir shacabkii Abubakar baan ahaa iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo markaas shacabka oo kale noqda. Anuna marka waxaan idin noqonaynaa buu ku yidhi sidaa Abubakar iyo saa doonaysaan iyo laakiin kolkaa waa saas wey. Kolkaa waxa weeyaan mushkiladan dadkan madaxdan saa noqonaya ama imiga saa sheegsa Caliyo, dadka magaranaysa madaxda ahaa haddana Somaliland liddi ku ah, wax kale maaha, dadkii baa soo dooranaya, waxaan dadkii baa keenaya, shacabkii baa keenaya. Iminka Khaliif yaa keenay? Shacabkaa keenay, shacabka Somaliland baa keenay, xisbi idil baa keenay, xisbi Wadani wala ku doodayay oo qasab ku marsiiyey, waa la ogaa wixii ka dhacay. Kolkaa waxaan waxa khaladka weyn shacabkaa leh runtii, siyaasigu ma laha, siyaasigu wadanayste ee shacabkaa leh, mushkiladda weyn shacabka weeye. Kolkaa waxay noo wanaagsan dadkan shacabka.
Eeg Maligow, daamka su-aal ku weydiiyo oo ku idhaahdo, maxaad kala taqaanaa Soomaali weyn iyo Soomaali weyn? Ma fahamsan tahay?
Soomaaliya weyn waxa weeye waa iminka tan ay ka shaqeynayaan dadka reer Somaliland oo Soomaaliya dhisayaan, waxay iyagoo ku doodaya inay iska dhigayaan inay Soomaali shanta Soomaali doonayaan iyo haddana Soomaaliya weyneynayaan moogtahay. Ee doonaya marka laga waa Soomaaliya weyn, Soomaaliya ka dhigayaan inay iyadu tahay magaranaysaa, iyaday weynaysiinayaan, iyaday ka dhigan shantii Soomaali. Taas wey. Waayo maanta ma jirto wax Soomaali weyn, way dhamaatay taas. Soomaali weyn waxay ahayd waqtigii 60kii bay ahayd, Jabuuti ku jirtay, Kenya ku jirtay, Etoobiya ku jirtay, Somaliland waqtigaasi ahayd Soomaali weyn. Maanta taas way soo dhamaatay, 60kii bay dhamaatay.
Haddaba si aynu u fahansiino.
Maanta inaku maanta dadkan waxay doonayaan Soomaaliya weyn bay doonayaan. Dadkan maanta jira, Xasan Sheekh wuxuu doonaya Soomaaliya weyn, ma doonaya Soomaali weyn. Reer Somalilandna waxay doonayaan Soomaaliya weyn bay doonayaan.
Exactly, waad fahantay. That's exactly waxaan doonaya dadkeena fahmaan. Problemka jira waxa weeye, dad baa ka oranaya mad Soomaaliyeed, soo qaad Jabuuti oo kale, horta mad Soomaaliyeed. Eegad, marka laga hadlayo wax legal ah iyo wixii maslaxgala dadka, hadii goor in dadkeena wax loo sheegaa wanaagsan. Waa in dadkeena waxa gashay confusion baa la geliyay. Gabadha Soomaali weyn waa kansar, weliga ma jiro, weligii lama sameynba, wax jirana ma waa been. Soomaaliya Greater Soomaaliyaad iyadu igu samaysan waxa weeye Soomaaliya inta weynaato dhul sheegata. Waad conceptka markan isagu leeyahay inaad aragteen mooyaane uu leeyahay hadda nin sheegaya in lahaa Soomaaliya jirtay oo la kala googooyey ayaa yaa kii Xasan sheeganay inay iyaga markaasi Soomaaliya oo la kala googooyey. Soomaaliya 1905 kii magaca soo baxay taariikhiyan iyo historically wax jira may ahayn. Marka iyagu waxay sameeyeen 1958 ayaa lagu qoray, yaa beentaa la qoray oo la shaqeeyeen Talyaanigii la shaqeeyey iyagu. Taas baa markaa dadkeena wereerisay.
Marka Soomaaliya weyntan inay Soomaaliya weynaato, qof dhul yeelato, dee waxay ku cashar qaadan lahayd hadday aqli leeyihiin. 1977kii markii uu Goday dhulka la qabsaday, Ogaadeen ku xidhahdeen ma rabno, naga baxa Soomaaliya. Waa la ogyahay taariikhda.
Caliyo, marka Ilaah laga baqo, Soomaali weyn waxa lagu khaldaa reer Somaliland Ogaadeen.
Ha, de waa kulay, ha, dadka inaan fahansiino.
wala fahansan iyagu, Wala fahansan iyagu, mogtahay.
Mayda kuwayna baanu fahansiino, ha, waa runta, waan kugu raacsanahay.
Ogaadeenka, Caliyo.
Innaku dadkeena aan fahansiino.
Aligaloblow hadalkiisa dad Xasan dhegeysan leh si fiican hadaynu dhegeysano, soo madarag. Xitaa wuxuu ka hadlay starka, soo madarag, five buu yidhi, ma garatay aqligiisa? Waana eeg, calankiina way u saaran tahay.
Ma doonayno anagu.
Calankiina way u saaran tahay. Haddana wuxuu ku leeyahay Ethiopia waanu ka maarmanay buu ku leeyahay. Eeg tii Ethiopia oo we give up, ma garatay? Tii Kenyana we give up buu ku leeyahay. Marka ma calankiisa, even calankiisa doesn't make sense, moogtay. Ku soco.
Dee miyaa dhegeysan safiirkii Andre Larry uu ku yidhi calankiinu wuxuu khalad buu ku yahay adduunka, waana sharcina maaha, dhul aanad kaa fog aanad lahayn baad sheeganaysaa adugu. Oo dee waa kii ku lahaa dee Xamar waxay ahaan jirtay coast Sawaaxili bay ahayd. Eg, narrative-ka la akhriyaa beena oo taariikhda Soomaaliya nin Talyaani baa u saaray, waan ognahay. Marka taariikh been la sameeyey oo adiga taada la qaatay oo taada ma garanaysaa la rabo inaan laga been sheego, waa the problem. Wuxuu sheegayay, wuxuu yidhi 1884 buu yidhi Soomaaliya kala googooy. Beentii 1884 isagaa jirayba. 1884 waxay Jubbaland iyo waxay iyo Zanzibar bay Soomaaliya lama jirin ba iyadu.
Ha, exactly, taa laftarkeyga, ha, been buu ka sheego. Wuxuu u hadlay sidii aynu mid heen buu u hadlay.
Marka waa taariikhda dadkeen laga dhaadhiciyey inaan laga shubay u baahan dadkeen wax laga shubo inaan dadka loo sheego maaha. Waa been, waa beenaha faafay faafay aanu
Oo Caliyow, markuu leeyahay shan baanu ahayn, uu saa u kala sheeg sheegayo, taa lafta inaga miyaanu waxyana taraynin?
Meenoo taras waa been. Wax la kala googooyey waxa jiro keliis wax la kala googooyey.
Xitaa iminka Ingiriisiga ma aragtay, Caliyo, marka aragtay iminka horun.
Ku soco.
Khadkaa ka xumaaday. Eeg horta wax wayna tarasaa rijaal, wayna tarasaa because eeg
Somaliland, Italia, Somaliland, French Somaliland.
Waa beenti, kelmadahaas waa khalad. French Somaliland ma jirto, Italia Somaliland ma jirto, waa been, waa kelmad.
Ingiriisiga berigaa qoray, ma ogtahay?
Laakiin waa been, waa been wey, laakiin waa waxa la sheego, sax la sheego.
Waa been weyn, waa been weyn, ha, waa been weyn. Isaga waxaa ku sugan caalamka.
Innagaa ku doodna, eeg, innagaa ku doodna. Marka la yidhaahdo midnimadu maxaa doonayseen, waynu waxaynu ku doodnaa annagu waxaanu doonaynay shan dowladood, shan Soomaali. Markii shantii aanu weynayna, labadaydii watay oo la soo noqonay. Eeg, innagaa saa ku doodna marmarka qaarkood.
De waa qof waalan baa markaasaa tiraahid.
Faysal Cali Waraabe iyo
De maya, waxay ku sheegayso haddaad marka tiraahdid Tunisia, Libya, Tunisia, Libya, Morocco, wada Carab, waxaa raadinayna Carabta inaynan mid noqoto. Qofka markaa waxaa raadinaya nin waalan weyde.
Inaad eeg xitaa markan, Caliyo, markan la leeyahay waan isku biirnay, inaad eeg markan la leeyahay waan isku biirnay baa xitaa khalada. Eeg, haddii xitaa cid lagu biirayo, eeg tusaale ahaan haddii xitaa cid lagu biirayo, dee inaad eeg Somaliland baa lagu biiray, soo maha? Haddii cid lagu biirayo weeyaan, ma garatay?
Waa sax wey.
Soomaaliya eeg, Xasan Sheekh maanta wuxuu yidhi eeg independence baanu helnay buu yidhi. Dee inaad independence ka haddaa lagu dhahdo nooca dee yaad ka heshay, ma garatay? Nooca dee ma hayo, ma garatay?
Ma hayo.
Marka taa been buu ka sheegay, taa been buu ka sheegay. Eeg 80skiina wuxuu ka hadlay, 1800skiina uu ka hadlayo, wuxuu yidhi dal baanu heyna waana la kala jarjaray. Taasina been buu ka sheegay, ma garatay? Marka meelo badan buu taabtooda beena.
Waana runtaasoo tan hadhow hadda goor dadkana ku cesho bas arrintaa inay Soomaaliya la kala googooyadayo. Waxay sameeyeen 1958kii isaga Talyaaniga waxay ku qoreen waxa la yidhaahdo Italia Somalia Association State, oo la odhanayo markii aan baarnay inay odhanayso inay Soomaaliya u sii sheegayso inay dal haydba. Haddaba 58kii weeye warqaddii way qoranta oo taariikhtii ku qoreen beena. Marka inaku dadkeenu inay researchka marka la sameeyo aad akhriyaan ayaad arkaysaa. Even ninka ku dhawaaqaya ee arrintaas sameyn waa nin Talyaani buu ahaa, because Talyaanigu waa laga qaaday Eritrea, waa tii lagu siiyey, loo dhiibay Ethiopia, Libya Maraykan, Ingiriis baa qaatay. Soomaaliya waxay tiri anigoo iibsaday, waa runtoo way iibsadeen iyagu. Waxay leeyihin waa property bay yidhahdeen, nasiin hadana siiyo. Sida ahaan bay markaa iyagu ay u shaqaynayeen si gacanta lagu soo cesho ay meesha ay ku caanamaalaan. Ilaa maantana Yurub kuwa ina dagaalamaya waa iyaga, oo dee dagaalkan maamul goboleedana iyagaa sameeyey. Waa Talyaaniga yaa ka shaqeeya, waanu haynaa xuquuqdii, waanu haynaa waxay sameeyeen ayaan la soconnaa. Puntland ayagaa sameeyey. Marka dadkeenu waxa ku socda badanka ma oga siyaasiyiinteenu. Waa laga yaabaa inay qaar og yihiin, laakiin markay noqoto in la dagaalankeyga Somaliland ay la dagaalamaan waxaas oo dhan oo dadka loo sheego oo siyaasiyiintu ay ku barbaaraan, ay fahmaan, ayaa wanaagsan in arrintaas la wado oo laga shaqeeyo. In badan waan isku daynay, laakiin imika waxaan moodaa wax change baa dhacay. Waxba dadkii dhalinyartu way fahmeen, waxba baa ilaa imika la fahmay. Imika waxaa ka mid ah warqadda u qoray Cawil, u qoray Ted. Anu waan ka doodnay, waan aragnay in khalad hayd. Wuxuuna ka dhigay inaan de facto nahay, inaan ku bino Soomaaliya ku qorno warqadda ku qoray, waana khalad.
Ha, de facto ma nihin de jure.
Marka waxaas oo dhan innakii bay dhaawac bay ku soo damage ku sameynaysaa. Eeg, arrin baa jirta aan ugu baranaya weli u baahan tihiin inay ninkii fahantaan. Arrinta odhanaysa waxa la yidhahda badankana waxa dhacay la yidhahdo voluntary union ay yidhahdaan siyaasiyiinteena horan jireen iyo kuwa dambaba. Voluntary union iyo merge union way kala duwan yihiin. Waxay leeyihiin marka hore waxa dhacay voluntary union oo markii 69kiiba noqday merge noqday. Marka adiga laguma ogolaanayo markaas inaad Somaliland waa la baabinaya ayay ka dhigan tahay marka saa wax loo wado. Marka haddaan even u raacno international u dhacno, haddaan leedahay waxa dhacday voluntary union, dee voluntary union waxa weeye laba entity markay doonaan isku yimid, markay doonaan kala bixi karaan. Tii baa la rabaa in miiska lagaa tuuray. Waxa dhacay kuleeyahay merge baa dhacay, waa la isku biiray si fiican. Marka tiina inaan dadka loo sheegay in waxaasi dhicin, ay sheeko beena tahay oo ay rabaan taariikh iyo loo khaldan ay reer Soomaaliya samaysanaya iyagu laftoodu si ay igu arkaan inay magaranaysaa dadka u sheegaan, caalamka u sheegaan. Marka inaan beenaha faafaya laga daba tago weeyaan oo dadka loo sheego, caalamka loo sheego oo reer Somaliland.
Laakiin Caliyo, suma doonayso qof siyaasi oo daacada oo lilaahiya taasi?
Maxaa haynaa talabaad taasi way jirtaa, laakiin
Dee taa maanta mana dooranaa dad saas mana kuma dadka ma doorano malanay walaaba.
Dee maya, dadkeenni kumaynu barbaarin arrinta, way naga dhegeysan weeyeen inaan idhaahdo waa ninkii dadkan u halgamaya. Iminka labadii nin ee iminka mid ka baxay ee Muuse iyo ninkii mibay kaga duwanay siyaasiyiinta kale. Waadha iyagu siyaasiyiin ma ahayn, laakiin military bay ahayn. Waa dadka soo dagaalamay. Inay waxay loo sheego way qaadanayaan, laakiin waxay u baahan yihiin in ayaga approach fiican loo sameeyo. Haddii way dhegeysan waayeen in muddaa, laakiin marka dambe waxaad moodaa inay dhinac ka qaateen MOU oo kale. De MOU de Ethiopia waxay la gashay dal madax bannaan, caalamkana way sheegtay, waxay tahay anigu Somaliland maaha dal go'aya maaha, ama Soomaaliya wax kuma haysto. UN ayay ka sheegtay. Marka miyay ka faa'iidaystaan bay reer Somaliland siyaasiyiintaas arrimaha la hordhigay, kubadda loo dhigay bay ka faa'iidaysan waayeen?
Waqti ka soo gaaray maanta, waqti ka soo gaaray maanta.
Ma isaga wuu ka soo gaaraya, isaga dagaal baa lagu qaaday, waa loo heshiiyey.
Inaad eeg, runtii eeg, runtii innaka as a shacab heedhe innaka ka seexanay, waayo dheh eeg waxyaala bilaa macniya waanu ka qayqaylinayo, qabyaaladaysan waanu ka qayqaylina, laakiin waxyaalaha soo madaragay eeg Somaliland kor u qaadaya inaad kama qayqaylino. Dee imika arrimahan oo kale waa inaanu ka protest garayno weyaan runtii. Haddii laga jawaabi waayo, runtii waa inaanu ka protest garayno because
Cali, hal su'aal ma ku weydiiya, walaal Cali?
Yara kaad walaal.
Fantastigo niyo isku ficiyeen maad iga diis su'aalaaga.
Ha, dad badanna way fadhiyaan, aynu dhiibno.
Waay, Eedeynaysa dee.
Dal mar bayna sugaya.
Anuu
Waad weydiin doontaa walaal, kaadi dadka kale aynu yara dhibanaye. Dal mar baa isku joogo cabaarina sugaye, waan kuu dhiibaya markaa. Dal mar kusoo dhow.
Inaad aad iyo aad baan u dhowahay, Laas iyo Cali Global iyo Iimaan Ducaale iyo dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa. Dee wax fiican baad wadeen. Juhdiga inaynu gelino waxyaabaha noocaas oo kale ah waa kugu raacsanaynaa adeer, waayo hogaamada aynu dooranaynaa waynu arkaynaayoo kolley wax badan baa ka qaldan, laakiin haddana waa masiirkeennii iyo waxeennii. Warbal dee ma bedeli karno oo marba kii yimaada uun dee inaynu garab gallo, aynu aqoon ku horgallo oo aynu toosino, oo aynu inagu dagaalka dhinaceena ka gallo oo aynu samayno wasaaradda informationka, warfaafinta, maxay tahay, arrimaha dibadda iyo sida dee aada loola dagaalgelayo. Run ahaantii anuu Hargeysaan jooga, dalkan joognaa, laakiin door baa meesha ka maqan. Marka runta aynu isku sheegno, dadkan qurbaha jooga ee aqoonta leh, weliba dadkiina dibadda jooga ee dee aqoonta leh ee dee dowladaha waaweynna systemkiisa u shaqeeyaan arkaya, waad ka duwantihiin dadka dalka jooga. Waxaa uga duwan tihiin waqtigii hore Jaaliyadaha ama North America ha noqoto, ama Ingiriiska ha noqoto, ama Bariga Dhexe ha noqoto, ama Yurubta kale ha noqoto, caalamka meel kasta ha noqoto, waqtigii Somaliland ay dagaal ku jirtay ee aynu lasoo noqoshadan xorriyadeennii hore aynu haysano aynu xaqiijinaynay, jaaliyaduhu aqoon weyn bay ka qaateen oo waxay ahaayeen intii aan Somaliland safaaradeeda aanay xoogeysan iyo siyaasadeeda arrimaha dibadda aanay xoogeysan, aqoon-yahaniinta jaaliyadda Somaliland meel kastoo joogaan qayb weyn bay ka qaateen. Safaarad buu ahaa nin waliba. Laakiin hadda markii dee yooyootan loo soo noqday, wax badan baa inaga qaldamay. Inaynu dib isu update garayno oo aynu hogaamadeennu haddii ay qaldan yihiin bal inagu aynu dadaal gallo oo aynu inagu kaalinteenna qaadano waa wax inagu waajiba, inagana fursan mayso. Waa waxeenii hadday dhaawacantana inagu baa dee dhaawacamayna, hadday hagaagtana dee inagunba hagaagina. Marka an waxaan soo jeedin lahaa in adeer inaynu kaalinteenna qaadano, wax badanoo loo kalo oon inoo baahnayn inaynu ka hadalno, aynu ku bedello danteenna khaaska ah. Ku socda ilmadareya, idinku dheerayn maayo.
Aad baad mahadsan tahay. Aarka soo dhow.
Warniyo aad baad ma gala xaga ma ka gala inaad
Ay, ku soco, ku soco.
Ha, warniyo aad baad mahadsan tihiin. Horta dowladdu si wanaagsan bay wax u wadaa, aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan laakiinse xagga dee wasiirada iyo aad looga cabanayayo wasiirada dee asaga madaxweynuhu soo xushay waa wasiiradiisii, dee mar walba wuu bedelaa, taasi dhib ma leh. Laakiinse xagga kale yaana doorasho xildhibaanada iyo maalin dhow waxa la gelayaa dee goordhow waxa la gelayaa xaggii golahii deegaanka, golihii baarlamaanka, yaana muddo kordhin lagu sameyn oo halkaas oo dee madaxweynuhu dee wuu yidhi anigu kuma sameynaye, halkaasba ha laska ilaaliyo, waayo kuwani waxba ma soo kordhinayaan. Marka inamo yar oo qurux badan oo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo baxaya oo waxa weeyaan oo dee han leh, dee fursadda ha loo sameeyo. Marka waxa weeyaan anigu waxaan oran lahaa waar hala furo doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha guurtida iyo golaha deegaanka. Intaasma madaxweynaha ayaan kusii adkayn lahaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waana ku adkaystayo, maasha Allah. Intaas kaga baxaynaada.
Aad baad mahadsan tahay walaalo. Halkaa waxaan maqlayaba ragga soo sharaxaya waa youtubers baaban maqlayaba.
Niyo anu waxaan saraaniyo malaa waxaan ka warwarsanay inay noqoto sidii raxima Allahu alxajaaj. Ma maqashay Xajaaj?
Ku soco.
Waxaa jiri jiray Xajaaj, wuxuu ahaa nin dadka aad u laayo oo madax ayuu ahaa, maogtahay. Intan wuxuu haystay Iraaq, dhulkan Iraaq maanta la Iraaq ayuu xaggaas madax ka ahaa. Kolka seeftiisa xitaa waxa la waxa ku dhacday asxaabtii rasuulka ayay ku dhacday. Kolka markuu dhintay waxaa ku xigay nin isaguna markii la arkay wuxuu sameynayay baa waxay dadku yidhaahdeen, "Ilaahay u naxariista Xajaajkii." Oo kaa mid ka daran ayaa soo baxay. Marka waxay u eg tahay malaha sida imika u socoto in Somaliland kuwa nagu soo socda, xildhibaan nagu soo socda ay noqdaan kuwa qaar aan ka codbilaysano runtii aan u duceyno kuwii hore ya.
Waa runtii malag.
Saasaan u arkaa, moogta niyo, waayo dadkii way sii xumaanayaan markaad aragtid.
Maye, waxa weeyaan madaxweynuhu furayaa, wuxuu yidhi waa furayaba doorashooyinkii, taas dhib ma leh.
Waxaan u arkaa niyo wax malaa fiicnaan lahayd inayna dadkeenan wanaagsan aqoon-yahanka magaalada daacadda ahaa. Muhiimaddu waa daacadnimada, moogta. Imika dalka adiga arkaya, dalkii waxa laga dhigay in la aamuso wax ka soo dhaca. Labada xisbi mucaaradka, moogtahay, waa tan la aamusiyey.
Eeg maligo, waxaa jirta
wax laga shaqeeyey weyn dalkan aad ba looga shaqaystaa runtii, aad baa looga
Waxaa jirta arrin kale oo another branch kala jirta in ogaataan reer Somaliland ood ogaataan inaad si walba aad isha ku haysaan. Waxa weeye Hay-adan la yidhaha UN ta ka shaqeysa Somaliland waxay ka shaqeynaysay mandatekeyga wuxuu ahaa inay Somaliland la dagaalanto. Okay, get to go. Maalintii ay qabseen muxuu ahaa Siraanyo, dee waraaqi way yaalaan, meesha way yaalaan. Marka hay-ad kule waxaan la dagaalamayaa jiritaankaaga la dagaalamaya, dana way kula joogtaa. Bal ka warrama ardayda iyo dhalinyarta u shaqeeya waxay noqon doonaan? Ilaan waa iskuul iyo waa meel aqoon ku hufanoo danaheeda gaarsi wax ku wadatay oo Somaliland waxay qabta oo dhan qaata, Soomaaliya ku qorta, lacag ku qaadata, inaga been sheegta. Sanad walba marka la qabto, shir la qabto, taariikhda Soomaaliya iyo ku qorta inay qabsatay, iyadaa lacag lagu siiya, waana UN. Inanka yar ee markaa ka shaqeeya UN ka shaqeeya ee iska dhigaya hay'ad baa shaqeeya, gaariga wata, V8-ka watee, meelaha ku faanaya, dharka gashan, suuta gashan, markuu kugu yimaado, dowladdu ku yimaado, waa nin ku soo koray dadka dhibaato dadka ku samee. Maskaxdiisu ma hagaagsana, dhibaatay noqonaysa. Kii wax siyaabo qaadanaya war raacaya. Laakiin markuu qofku dowladnimo garanayo.
Yaa hadalkaa ku soo celi, dad qaar baa weli ku dhigay, hadalkaa ku soo celi.
Waxaan u jeedaa shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha hay'aduhu way kala duwan yihiin, maskaxdoodu isku mid maaha see u shaqeeyaan. UN waxay ka shaqeeyaan
Shaqaalaha iyo dowladda, qof shaqaalada uma shaqeeyaanba, qof dhimaysan amba xanuunsanaya.
Maya, xanuunsanaya.
Dowladda kuma shaqeeyaan.
Maya, ma fahmin. Waxaan uga socdaa
Yarkan miyuu ka dhacsan yahay isagu? Muxuu ka hadlaya?
Eeg iimaane, marka raggan UN u shaqeeya waxay ka shaqeeyaan inay hay'adaha Somaliland ay hoos u dhigaan, ayna soo bixin. Example oo kale.
Iminka isir ma aragta, qolada isir la yaraa ma aragta iminka?
Haa, waan garanaysaa.
Arrimaha dibadda iminka loo dhiibaba iyagu ka shaqeeya. Dhawaan waxay joogeen Muqdisho, joogeenba oo shir bay ku qabanayeen.
Haa, exactly.
Waa cajaa'ibka dhacaya wey, cajaa'ibka dhacaya runtii wey iminka.
Dee waxaan la fadhiistay qaar nimada reer Somaliland marigan mid dhawaan tegay wadankii baan la fadhiistay, nimada reer xildhibaano doonayo electionkii ku jiray baan la fadhiistay, laga qaydo. Markaa shantii aan la fadhiyey waxay soo saareen kaarkii membership inay ka yihiin Heritage Soomaaliya.
Bal ka waran.
Marka
Waana aqoonyahankii reer Somaliland wey, hadda la socda.
Waana exactly. Marka waxaan ka dhaadhicin kari waayey, igu qaadatay malaha in saacado, inay inamadan yar ee meeshan ka shaqeynaya inay Somaliland diidan yihiin, inay Somaliland kasoo jeedaan. Iyagana waxaa ka dhaadhiciyay inay Soomaalida jecel yihiin, Soomaaliya oo Soomaalnimo loo hadlay. Eegada waana fake, ma garanaysaa, image, because ragga sameeyey, ragga waxaan sameeyey waa wada garanayaayo, waa ragga xagga ninka nala jooga dhulkaan joogno oo na shaqo waayo, markii dambe xaggaa tegay, wax ma garanaysaa, ummadii been u sheega, way ku goomayaan, anoo wada garanaya. Marka dhibaatada waxa weeye kuweennii baan ka dhicin kara laanahay in enemigu yahay diidmada Somaliland inay tahay cadaawad weyn tahay, oo waxa dhacday waxaa la yidhaha genocide baa dhacay. Xasuuqaasi haddii la qaban waayo dadkii sameeyey iyo dalkii sameeyey, inuu soo baa laga yaabaa. Waa waxyaalaha
Way soo celinayaan bade.
Way soo celinayaan. Theory-ga yaa odhanaya caynka haddii la qabanin waxa socda waa kii weeyaan. Dad baa ka dhigaya in waxba dhicinba oo la isdiisinayo, maadaama reerkaasi la laayay xaga ma gelin weeya oo kobanay waa siyaasad socota, waxa la socdaa taas weeye.
Marka Cali, wadaa ku haystay adiga jeer waxa su-aasha weydii jana kale miyaanu hayn in la raacsiiyo malafka ictiraafka had iyo jeer daba dhinac socdo?
100%, waa number one badde. Isaaq genocide wuxuu yahay, waxaan ku Armenia sow 100 sannadood ka hor maaha. Turkiga may samayno, iminka maxkamaddii lama geyno, arrintii kumay caddaan. Isaaq genocide ma baaba'ayo, waana wadaynaa meel fiican noo mara.
1960kii bay ahayd bayadiya.
Years.
War salaamu calaykum in adeer.
Xaya Caliyo, soo kan waxaa la sheegay, Allahu aclam niyo madaxweynahan Ciro aslaxa Allah, ilaah noo wanaajiyey. Soo kan yiri waxaan ku deedaa anugu marka noqoto daljaceelka iyo wadaniyadda Siyaad Baray. Taa maxaa ka runonanayo?
Demaya nin wax kale wax kaloo aqoon kale.
Dhegeyso ma Ninka cir.
Warbalaaso ninka.
Usi daaya, usi daaya, iska yeelo marka usi daaya, waa reer Somaliland, ku soco arkow.
War adeer, su-aal ma idin weydiiyaa? Su-aal baan idin weydiin lahaa.
Ku soco saaray.
Ninkan yuu yahay? Ninkan la yidhi waa ciidamadii Xamar wuu burburin buu wuxuu ka yimid, maxaa la yidhahdaa, wuxuu soo maray koonfur iyo dhulkaa ilaa kilalkii shanaad oo haddana Wajaale lagu qabtay.
Warkaa maanta ma haya, bal warkaa inamada weydiiye laasoob laga joogo inanta.
Warkaas waa laga hadlayey ma dhowey toole marka anugu
Waxa weeye waa nin
Waa laga hadlayay, waa la hayaabee, maxaa laga hadlayay?
Waxaan ku leeyahay Annagu de qolkaanu saarnay ilaa ma dhowid moogtay, marka dad noo soo galay way noo sheegeen, laakiin wax information oonu ka haynaa ma jirto.
Waa ogaadeen.
Malaha Fantastic baa haya, bal aan weydiina.
Waa nin ogaadeen oo ma garatay dowladda Soomaaliya
Ninku ma ogaadeen baa markaa cid yahay baan doonayay.
Waa ogaadeenka reer Jubbaland weeyaan.
Ah, kilalkii shanaad buu ka yimid.
Marka muddo fara badan dowladda Soomaaliyeed buu la shaqeynayay. Fahad Yaasiin saaxiibkii buu ahaa. Marka galabtaa la qabtay, laakiin waa waantiisa waa lagu jiraa, ma garatay.
Runta sheeg baa malaha iyaduna information
Jubbalandna in badan buu ka qoraa, dowladda Soomaaliyeed muddo fara badan buu shaqeynay. Marka haddana wada hadaladiisa lagu jiraa, waxa laga yaabaa dadan la xidhiidhay inay igu lahay beri baa lasii deynayaa.
Waayo?
Marka waa nin, waa sidaan maqlay, ma huba.
Waar maa la dilo?
Warka
Bal u kaadiya, inantan baa isa information kan maleen runta sheeg.
Wuxuu yimid baa la yidhi Cabdimadoobe inuu dilo, Cabdimadoobaha iyo kilalka jooga.
Iyo rakaadi saare.
Ay.
Runta
Good morning, last one, Salama. Assalamu alaikum.
Alaykum asalaam walaala. You have info?
Absolutely. You know me, I'm all up in their business.
Go ahead, go ahead.
Okay, waa Jubbaland, waad ogeed Axmed iyo Xasan wuxuu doonaya maamul cusub inuu bilaabo sida Laascaanood oo kale. Waa kii yiri Mareexaanka maamul baa inii samaynayaa. Ciidankii iyo captainkii Xasan ka keenay oo lacagta siinayay weeyo nimankan ninkan la qabtay. Fahansan tihiin? Jubbaland way wintay Axmed. Xasan wuu imaanayaa, Kismaayo aadaya wiigan soo socda. So Mareexaankii way jabeen, maamulkooduna wuu jabay beenta ahaa. So nimankii way carareen. Kana dee garan maayo Jigjigu ahaa inuu aado, dad waxay lahaayeen muxuu islahaa doof. Aduu ilaah amarkiis Somaliland uu gacanta u gala. So yeah, ninkuna wuu cararay dee walaala. Jubbaland maamulkii beenta ah way jabtay, ciidankii way kala carareen. Inanka hadda mid qabanay dee ilaah amarkiis. So waka halkaasuu ka yimi. Insha Allah Lascaanood saasaa loo doonaya inay noqoto iyaduna, maaragtay, xaaladan beenta inay iyaduna jabto, laisku kala tago.
Laakiin habar yar maa la sii daynayaa, qurxee?
I don't know, to be fair.
Lama sii dayn karo, kanoo kale waa criminal.
Dowladda Somaliland iyo say u shaqayso, maaragtay.
Waayo Etoobiya uu ka soo carro, uu ku noolaan waayo, ku lumo bisla halkan.
Walaalo, ninku markuu reerkiisa xasuuqo oo dilo, dee weji ma lahaa doontid. Dee Xasan qofka u hiiliyey meel weji miyuu leeyahay? Naftiisu waa cararaya, reerkiisu buu ka cararaya ninkanu. Anigu waxaa maqlay wuuba doonay inuu dhoofo, Jigjigaheed inuu ka dhoofo, kuwaa daba orday, wuu baqay, dhinac buu soo maray, inaka gacantanuu soo galay. I don't know dowladda Soomaaliya waxay samay doonto. Anyway, let's waan ku salaamay walaalo.
Hala Ama dunyada loo dhiibo, hala yidhahdo waa suicide buu sameeyey.
Hoos baan fadhiisanaya.
Aad baan ku salaamay walaala, thank you.
Haa bal. De warkana waa war fiican, odaygana si fiican buu u khudbaday, Ingilishkiisii waa dhegaysateen soo ma? Kolu country, kolu wadan nagu sheego, kolu yidhaahdo waxaanu doonaynaa wadajirka. Odaygani maanta way noo qiray, kolla qaar baan doonaynin, kolba kolba dhinac buu ka yimid, wuxuu ku hadlaya waan garan waayaan.
Hay Saaray, waad dhegeysataan u maleen.
Si fiican.
Sidee looga faa'iidaysanayaa markaa dee eeg iminka xagga dowladdeena, eeg hadallo badan buu ku hadlay, waxyaalo badan buu qiray, waa isku dhex yaacayo dee eeg international TV buu hor fadhiistay.
Waa run. Si fiican,
Marka sideynu uga faa'iidaysanaa markaa dowladdeena de?
Dee wuxuu uga faa'iidaysanayaa warkiisana hala sheego, ha lagu sameeyo propagandada. Ma naqaana dee, moogta warkeena inta la propagandayo, la qoro, la sheego, la wuu noo qisan yahay, wuu noo og yahay, annagaa haysana waxaan. Wuxuu yidhi dal baa tihiin, wuu noo qiray inuu dal nahay, inuu wadan nahay, inaynu isku filanay, inaynu Berbera haysano, inaynu maxaan ku rahdaa si gobonimo leh, si horumara aynu u shaqaysano, dimuqraadi aynu nahay, ma kare aynu nahay, inaynu dad badan oo wax badan la dhiilgarayn karno. Isagu se uu jecel yahay inay unitan la noqdo ee kabta isagu iyagu ay jecel yihiin yaa. Haddana wuxuu isku taaray Sood Suudaan, Sood Suudaan maxaa ka galay iyo Suudaan? Haddana waad adigu adigii dee anigu waxaan u arkay wax badan bay inoo qiray oo lagu qaban karo oo la odhan karo isagaa baylo laga daba qori karo haddii laga daba qoro dee, haddii laga daba qaato. Laakiin haddii laga daba qaadan waayo dee waxba kama jiraan oo laga halkaa lagu daayo. Laakiin waxaan leeyahay ka daba qaata.
Haddii de laga daba qaadan waayo de dowladdeena markaa waynu waxay ujeedada waynu ujeednaa markaa, soo ma? Haddii de laga daba qaadan waayaan ku leeyahay.
Haddii laga daba qaadan waayo laga aamuso.
Waxyaalo badan horaa laga
Laakiin anigu walaali horta anigu dowladdeena mid aan idin fahansiiyo.
Anigu saan u fahansanay, idinka ma fahansanaya, anigu saan u fahansanaya baan idiin sheegaya. Anigu waxaan isleeyahay dowladdeenu laba siyoodba waan ka shakisanahay: inaanay waxba garanayn oonay waxba fahansanayn ee oy ka tahay bes, iyo inay dadka daalinayso. Baasaan kala garan waaya anugu. Way fahansan tahay oo ujeedo kale leedahay oo dadka daalinayso. Anugu labadaasaan kala garan waayay oo dadku ha daalaan leedahay. Inaad bal ii kala saxa.
Horta niyo waxa weeye, anigu waxaan filayaa odayaasha ka yar horeeye. Niyo anigu eeg, inantaasi hada arrin bay weyn bayna weydiisay. Labada midna maaha, waa meel dhexdhexaad ah. Waxaan isleeyahay dowladdan waxay ku shaqeynaysaa wax la yidhahdo sirri, sirri ila taam, yani waxa magaraysa sir yar, sirtiina hoos u dhiga, yaan warku idiga bixinin. Haddaba markaan u fiirsaday, waayo odaygii ugu weynaaya Cabdiraxmaan in ka badan 10 jeer buu inagu yidhi ictiraafkii, ictiraafkii, ictiraafkii. Dama garatay? Cabdiraxmaan hadalkiisu ka yar yahay, yani waxaynu odhan karaa qofka afmishaarka ee hadalka badan ba hadallada noocaas odhan karaa, laakiin waa nin hadalkiisu aad u yar yahay. Marka
Waxaynu jecel loo bay nagu qaboojinayaa baan isleeyahay anu.
Marka kelmadda aynugu celcelinayo, anigu dee nin weyn maya, kelmadda aynugu celcelinayo ila waxba ila hadalla kale oran lahaayo u furane, kelmadda aynugu celcelinaya kulley waxbaa jira fiiha amal, amal buu hayaa ninkaas, xarig buu haystaa, marka iska khayr bay noqonaysaa.
Waayahay, shalay xalay oo qasbaa Hargeysa ka jiray, waxaanu isagu shaqo ku lahayn baa dhacay. Shaqo kumuu lahayn muuqda, dowladda laguma socon, xusbiya is eryanayay, ismay dilin xusbiyadu, qoryo ismay sidan, xusbiyadii ciidan buu dhex keenay oo waxaan ogahay baa Hargeysa ka dhaco. Ilaahay bayna badbaadiyey oo cidna inagamay dhiman, waxna may dhicin, Ilaahay bay naga kala fadhiisiiyey. Haddana iyadoo sidaa qaskii uu taagayo waxaa maqal arkayo buu diyaarad raacay. Halkaana maxaad odhan kartaa inaadeer?
May, taa ugu saxsanaabe, taa ugu saxsanaayo de. Eeg, dowladda ileen cid kasta xil bay haysaa, ma garatay? Taa uu ku saxsanaayo runtii, habku diyaaradda u raacayna aad baan u ammaanay. Marka runtii waxaa laga yaabaa inuu siyaasaddiisa de si kale u wado, oo waa kan de siduu Rajaal sheegay aqoonsiga aad buu uga hadlay, oo waa kan de xitaa inoo sheegay idhiyey waxyaalo badanoo niga farxiyaa soo socda. Marka kama degdegana marna, laakiin dhinacaasi runtii si fiican buu ula dhiilgareeyey. Runtii eeg, in lasoo baxaba ma ahayn de, khalad bay ahayd ba moogti xusbiyadan.
Maxay khalad ku ahayd inaadeer? Isaga laguma soconi, isaga laguma soconi.
Walaal, de khalad bay ahayd. Eeg, dad bulsho ah in lagu dhahdo soo baxa oo lagu dhahdo garoon isugu kaalay, taasi khalad bay ahayd, aad bay khalad
Waxa keen inaadeer, waxa ka horreeya haya maxaa looga
Waxaan u arkaa waxa weeye waxan waa waxa ka dambeeya ummadii dil baa ka dambeysa. Waxaa la doonayaa in laga dhigo dismantle, wax mucaarad la yidhaahdo. Ummaddu intaas weeye.
Maya, macaaridka de maxaa loo
Waxaa la diidayaa meesha waxaa la diidayaa mucaaradad baa la diidayaa.
Mucaaradada maxaa loo diidaya inaadeer?
Waxaa loo diidaya waxa weeye xukuumaddan waxaa soo dhistay Ayar dhamaystay.
Oo soo kii siidhiga sitaan mucaaradaya.
Xukuumaddan waxaa soo dhistay Jabuuti baa soo dhisatay, Qatar baa soo dhisatay, Soomaaliyadan ba ayaa lug weyn ku leh. Ummad idil baa soo dhisatay xukuumaddan wadani. Kolka waxaa la diidayaa.
Inaad xageed wax u wadaa haye, waxaad ku hadlaysaa?
Xaggeediina geysi.
Waxyaalahaasoo kale inaad lama dhegeysan kara inaad eeg.
Eeg eeg, laasow, anigu mid baa halkaa ka oranaya inanku kole waa iska
Annagu xaggaa umaanu jeedina. Waxaan anigu muhiimkaygu aan u jeeday, hadalka anaa keenay, waxaan inaadan u jeeday xusbiyaa is eryanayay, dowladda kumay jirin. Xusbiyadii is eryanayay haddii la dhexaadu dhexdhexaadin waayo, intay soo kala heshiinayaan, qolaa shiray soo tiri hudheel baanu karaysanaynaa, waanu sheekaysanaynaa, keeg iyo biskud baanu cunaynaa, ma samayn kartid buu yidhi isagu. Markii uu yidhi
Wuu ku saxsan yahay.
Waayo, muxuu ku saxsan?
De wuu ku saxsan yahay walaalo. Eeg walaalo, de u kaadiya tahay, eeg, u kaadiya.
Waayo Sii la shiri jiray inaadeer, mee reer waliba
Hala shiree, hab loo shiraa jira walaal. Eeg waxyaalahan, eeg horta, eeg, salaad kasta waqti bay leedahay la tukada, moogta. Eeg.
Soo baxaya shirku de waa kala jaad.
Shirkiya isku soo bixida waa kala gooni.
Eeg, waa kala gooni.
Shirkii maxaa lagu joojiyey?
Soo baxaya Sahra, miyaad noo sheegi kartaa waxa la isugu soo baxayay wuxuu ahaa ajandu muxuu ahaa la isugu soo
Maya walaal, waxa la isugu soo baxaya maba sheegayay. Carada ila waxa keenay isu soo baxa shirka ayaa keenay, shirkii la diiday baa keenay.
Shirkii halkee laga diiday?
Markay yidhahdeen Kulmiye aanu ku shirno, haddaanu nahay Habara wale waxaanu ku shiraynaa ambassador, muxuu ahaa wixii, muxuu ahaa kulaalkii kale?
Mansoor bay ahayd.
Amba waan ku shiraynaa ay lahaayeen inaadeer. Markii hadday iska shiraan, ilan reer walba waa shiraaye, Oo shirkoodana la dhegeysto, wax kasoo baxana laga maqlo. Dee may banaanbax muu yimaadeen?
Walaal, eeg,
Banaanbaxa waxa keenay cadhada.
Saaray, eeg, ma xusbi baa shirayey mise Subeer Awal baa shirayey? Waa in la kala saaro dee, eeg. Bal noo kala
Annaga waxay nagu yidhahdeen Subeer Awal baa shiraya.
Haddaba eeg, sheekadu haddana waa tan xusbiga isku bedeshay. Marka eeg, waxyaalo badan baa meeshan isku khaldan. Eeg horta.
Ay, isagu shaqo kumuu lahayn midnaba. Waayo dagaal ma dhacayn, cidismay dilayn, cidimay dagaalamayn, cidimay wada hadlayn, rasaas laysma sidan, cidimay cadhaysnayn, waa la iska habi baa lahaa.
Waaba shaqadiisii loo doortay. Soo isagu dalka mas-uulka maaha, looma doorto.
Ma wax
Eeg, anuma ka hadlaa xoogaa.
Oo reeruhu ma shiraan inaad reeruhaas waa kuwii shirayay.
Eeg, anumaan ka hadla xoogaa.
Reeru way shiraan, laakiin dee tani walaalo shir may ahayn dee, ilaan tani shir may ahayn, soo bax bay ahayd.
Dee ma qoryaa la sitay inaad alquraxay, khayr Allah ku siiyo.
Maya, isu soo baxaabana ajandihiisa.
Balaan ka hadla anigu.
Ma isu soo baxu qalad buu ahaa. Anigu isu soo baxa kuma lihi, waa saxsan yahay. Eeg, isku soo baxa waxa keenay caladan dambe. Shirka hore maxaa loo diiday?
Maya, haya, aduu hadalka tiri waxa weeyaan, eeg, waxa tiri xalay toolaa tiri askar badan baa la keenay, waxyaalahaasaa tiri moogta. Taasina the reason baa loo keenay oo amniga dalka.
Ma waa dee xalay walaala khataxa bagaal taan waan ku taa reasonka askarta la keenay inaadeer haddii askartii Ilaahay ka dhigin inaanay qori nagu ridin, anumaa seexan xalay, waayo maxaan u seexan oo bacdayadii dhibbay ahayd oo haddii wixii ciidan ahaa lanagu foorariyo dee waxba nagamay hadheen, carruurtina may noo soo noqoteen.
Walaal,
Taas oo khatar baanu galnay. Laakiin markii ay saaka, anigu wallahi saakaan seexday, markii ciidamadii kala tegeen ee waxba dhicin, ay nimadii la quraacsiiyey, ee dadka intaa la hadlayey, een lahaa ka warrama, caruurii ma xarayseen, maxaad samayseen, caruurii ma xeroodan, ayay igu yidhaahdeen naa quraac baban inamadii ugeyno, waxna may dhicin.
Saaray ma kaa qancinaa mawduuca?
Eeg, Saaray,
Annagaa meesha ugu weyne.
Bal waa sax, ku socda.
Waxa weeye mawduucaasi wuxuu eeg, mawduucaasi khalad buu ahaa markii odayaashu ay doonayeen inay hudheel ku jiraan. Anagaa le khalad buu ahaa in hudheelkooda loo daayay ahayd. Sideedii qodob bay ka or lahayd, waa iska kala yaaci lahaayeen.
Waa run.
Iyana waxaa khalad ahaa inay yidhahdaan waxaanu tegaynaa magaalada dhexdeedo, waxaanu samaynaynaa mudaharaad.
Midkaas.
Waxaasoo dhan isku soo laab. Waxa weeye wixii guul bay ku dhamaatay.
Alxamdulilah.
Bilayskiina way guulaysteen. Dadkii soo qaxay, dadkii soo baxayna waxay ahayd dad xadaarad bay noqdeen ee qabiilka ahaa oo xadaarad leh oo dalkooda u turaya oo bilayskooda u turaya oo dowladooda u turaya. Wixiina way joojiyeen.
Marka ma dhicin. Farxad anigu waan ku faraxsanahay.
Marka waxa weye labada qolob waynu guulaysteen, inana waynu guulaysanay. Mawduucina nagu soo celiya.
Ha, dib u soo noqda, ha.
Odaygan baan doonaya, odagan hore odayga waxa laga qoro.
Waxaa doonaya inaan bal xoogaa yar koley dee waa iska jeceshiin, badanku iska jeceshiin dadka localka inay ku yiri mashquulaan. Waxaa la yar moodaa inay ma garanaysaa dhalinyarta iminka malaha meesha ku jira inay iminka yar tooseenoo qadiyadan ka hadlayo oo ninkan Xasan Sheekh dadkii iminka yar fahansan yihiin. Marka doodoodii baad moodaa inay uga daba fadhiisanayaan dowladda iyo Somaliland. Waxaan oran lahaa, I don't believe inay dowladdu dhegeysanayso, wayna dhegeysan, laakiin inay dhegeysan mayso, saa doonaysaan u shaqeyn mayso. Laakiin ininka wax laftiin waxaad qabsan kartaan qabtada. Inay naga noqon un ka hadla TikTok. Actionkiina loo baahan yahay waa qoraal iyo wax walba. Meelaha laga doodaa wax badan baa jira, dad badan oo arrimaha iminka saxsaxayo oo warqado qorqorayo, Xasan saagu jira, Xasan saagu jira, ka tagtaan idinkuna talada beenisaan oo qortaan baa loo baahan yahay. Taas waa number one. Number two, if you guys haddaad noqotaan member of the political party of Somaliland, I don't believe inaad ma garanaysaa inaad meesheen doonayeen inaad gaadhaan aad gaari doontiin baa ila muuqata haddaad ku milmitaan siyaasiyiinta Somaliland baadhiyadooda waxay meesha yaalla, because waxaan aaminsanahay anigu aan ogahana doctrineka hayaan waa totally fake, ma garanaysaa, for Somaliland. Marka inaad ogaataan baa wanaagsan si aad dalkiina u difaaci ninkoo nin xora oo nina iyo siyaasina iyo party aana support garayn.
Tabadana mid kalaa idinku daray, markaad qoraysaan maaragtay, markaynu qoraalada samaynayno, dadkiina heerka sarada wax u bartay ee dee si fiican ee grammarka qoraya mooyaane, qoladeeda iska gebagabada ama iska gebgable, walaahi carruurtaa loo dhiibnay. Wallaahi anigu waan u akhriyi karaa, qorina kara, waan isku kalsoonaan waaye. Wallaahi waxaan kula ciyaalka Twitterka geliya, maxayga geliya, odayga Ingiriiska hala hadlakii baarka, odaygaa baarlamaanka joogana waxaanu isku soo baranay Hargeyso, kaarkiisii soo siiyey 2023-kii.
Dhameeye Saaray, waan ogahay. Waxaan u baahannahay inaad fahamtaan dhalinyaro, waxaan maanta meel la gaarsiiyey ilaa Maraykanka la gaarsiiyey, saa wax dad baa gaarsiiyey dhalinyartiina kala Oo dadaalayo gabdhaheena maaha oo aad wax u qora. Oona habeenana seexanin oo lacagtoodii maalkooda ku galay. Qofna ma garanaysa anuu baadhina ku taageerin. Ma garata, baadhiyada Somaliland waan ognahay wax ka shaqeeyaan. Marka haddaad ku milmataan siyaasiyiinta Somaliland iyo baadhiyada, I think it will be a big, big problem. Meeshaan dooni ma gaarin. Waxa weeye marka ugu horeysa aad ka noqotid xor siyaasiyiinta reer Somaliland si aad u qaadi kartid judgment anybody wuxuu yahay iyo siyaasaddu aaminsan yahay. Marka waxyaalaha wax noqonaysa marka dalkii la difaaco oo dadka wax loo sheego ood ka noqotid, ma garanaysa. Anu waxaan aaminsanahay reer Somaliland dadkaas oo meelan bay raadinayaan kada madax bannaan siyaasiyiintii hore iyo kuwa magaranaysa meesha cararay. Marka Ictisaam inamay soo gasheen si yaro easy haddaynu dadkeena toosino, dhalinyartu ka madax banaanay siyaasadda, ma garat. Taana waxa keliya ee xoogga la saaray waxa weeye maalintaan ogaanay inay de facto stateki waxa weeye cunaqabateyn ka daran Xamaas baa nala saaray. Dadkiina baahi baa lagu shaqaystaa, baahidaasi looga bixi lahaa iyo loola dagaalami lahaa baa jirta inay ogsoonaataan. Siyaasadda kale ee UN wadatana ee la dagaalanka Somaliland jiritaankeeda iyo macdanteeda iyo wixiga la wadana, taana wayna fahantaan u baahantahay, magaranaysa. Weliba aan maanta arkayay inuu Xasan Sheekh aad uga sheekeynayay waxa la yidhahdo SDGs oo system development ay UN wadato. Aad buu ammaanayay. He's the only one ammaanay the entire intaas wadana meesha yimid. Wax kale ma aha, foojignaan haada dalkeena lagu soo yahay duulimaan. Marka inaad fahantaan taasi u baahantay. Marka dadka dhalinyarta badanka waxa inay xoogga saaraan waxa weeye, war waxaan dalka ilaalin karayaan u baahana inaad xoogga saartaan. Magaranaysaa, ii sheegayaan saan leeyahay dad dalkiina waxa kusoo nala jooga. Marka wax badan waxa jira khaldan oo laga dhacay moodaysaa inay wax saxsan yihiin. Aakhirkana waxaad arki doontaa inay wax oo dhan la wareegay, wadankii la wareegay.
Haya Caliyo, suma ficnan iyo
Maalinkii yarkaadi.
Inaan sameyno group isugu yimaado platform.
Waan kuu dhibay walaal, yarkaadi.
Dadkiinan meel
Waxaa jira dhalinyar badan baa jirta moogtay oo isxil saartay baa jirta moogtay. Imanka inantii markii dhigto la soo qabsatay qolka runta sheeg oo kale, inantaasi waa looyarad haddana maasha Allah, iyaduna maalin kaste way wadaa mataqaanaa shaqada dhinaceega, ma garatay. Marka dhalinyar badan oo saasoo kale jirta oo Twitterka iyo meel kaste ku jirta. Markaan eg dowladdii baan runtii taageerenba oo mataqaanaayay halkaa ka hurudan yahow. Tii horena saas ahayd, dowladdii horena saas ahayd, dowladdan iminkana waa sidaa. Marka niyo eg dhalinyartu horta aad bay u dadaalaysaa. Dhammaan waynu wada dadaalanaa runtii oo mataqaanaayay social media wayna kan fadhinaa, qaar Twitterka ku jira, qaar meelo kale ku jira, saasaa loo dadaalaya. Laakiin waa dhinacii dowladda mataqaanaa aad moodaa inay ka yara hurido, laakiin inaku intaynu dadaali karno waynu dadaalanaa. Iminka Xasan de Sheekh hadalkaa uu maanta ku hadlay oo kale, tan waa in mataqaanaaye horta runtii la dabagalo. Waynu ognahay mataqaanaaye fact findingkii ka dhacay 2025kii African Unionka weli alankaa yaala. Dhinacna looma dhaqaajin, weli bartiiba weli yaala. Marka la isku eego hadalladan Xasan ku hadlayo fact findingka, waxyaalo badan baa meeshii ka soo baxaya, ma garatay. Maxkamad baa la isla tegi karaa xitaa, ma garatay. Xasan hadallo wuxuu ku hadlayay dee runtii mataqaanaa isaga qabanayaba, ma garatay. Waxyaalo badan oo beena ayaa meesha maanta caawa inooga caddaatay. Marka runtii dowladdu waa inay dee ka daba tagto. Kolleyba dhalinyartu way dadaalayaanoo mataqaanaa shaqadooda way wadanayaan, innakuna waynu wadnaa. Laakiin dowladdii waa inay nala dhaqdhaqaaqdo dee, ay dhaqdhaqaaq samayso dee, runtii ay dhaqdhaqaaq samayso oo nin kasta xilku hayay waa inuu si fiican u qabto. Runtii eeg, ruuxii aan xilkiisa ka soo bixin mataqaanaa xagga dowladda de runtii waa inuu iskaga dega de xilka. Xilka hadduuna hayn kareen waa inuu iskaga dego, ilan maaha lacag iska qaado, bishaar iska qaado, gaari iska wadwado. Waa inuu iskaga dega xilka, ma garatay. Marka runtii waa inaynu mataqaanaa ka hadalno haddaynu aragno dad aan xilkooga si fiican u wadan. Maaha inaynu dowladda dhan iswada raacino, laakiin waa inaynu target garano xilalka ragga aan qabsanayn, aynu soo bandhigno iyaga laftarkooga, aynu banaanka usoo saarno, ma garatay. Maadaama aynu dadaalana, haddii kale dadaalkeenaasi wuxuu noqonayaa dadaal aan soconayn, ma garatay. Marka ku soco.
Waa dhalinyarada quraxow, anaa ardi ka baxayaa. Dhalinyaradeena la qoray ee shaqaalaha laga dhigay ee wasiirada laga dhigay ee maxayga laga dhigay ee xafiisyada loo dhiibay, wax soo shaqeeya kuma jiro, wax wax qaban karaana kuma jiraan, wax u laylisana kuma jiraan. Kolkaa isaga keligii dee farquli fool ma dhaqdo. Anu taasaan aaminsanay. Halkay dowladdu ka liicsan tahay waxa weeyaan, hadday tahay baarlamaan, hadday tahay wasiiro, kulli iswada raaci. Wallaahi inaanay wax aad istiraado xeradeeda wada ula qaata male weeyaan.
Niyo aan waxaan u arkaaba niyo in maanta dowlad ma aha, xitaa mucaaradkii wax toosin lahaa ayaa meesha ka baxay. Xaqiiqada laga hadla wey, runta laga hadlo.
Maanta yani waad yaabaysaa runtii. Baarlamaankii waa la fariisiiyey, guurtidii waa la fariisiiyey, waxa weeye mucaaradkii waa la aamusiyey. Marka waxan waa wax weyn oo dalku soo kordhay wey, dadku inay sabab fahmaan wey. Wax weyn baa dalku soo kordhay, wax weyn. Anu maalin dhow waxaan arkaynay qoladan oo wasaaradda arrimaha dibadda ayaan isleenahay imika wax weyn bay doonina wax weyn noo qabato. Qolada Israel la seexatay inay waxba u balangarayso ayaa Xamar fadhiyo oo la shiriyey qolooyinkan reer Soomaaliya. Bal ka waran haddana, yani xaggaas isla gaaray wey. Cid ka hadasha oo waxaa tiraa oo farta ku fiiqda ilaa hadda ma jirto. Subxaan Allah, dadkii mucaaradka ahaa, dadkii yani waa yaabaysaa runtii. Waxaan u baahan nahay in platform inaku aan samaysano inoo gooniya oo waxa weeye gudahana noo fadhiya, dibaddana noo fadhiya. Taasaa noo fiican, waayo meel kale ma haysano maanta. Barlamaan ma haysano, mucaarad ma haysano, dowladdii halkeeda. Kolka waa inaan sameyno, waa inaan samaysano meel inanka inoo gaara wey, aan ka duuli karno ayaa noo fiican, aan isku xirno gudaha dibadda. Taasaa noo fiican baan jeclahay. Kusa Cali.
Ah, me salaam dana kula goorta waan barash ka tagay. Waxaan doonayay laas inaan fahansiiyo because inay dhalinyarta markay rabaan inay wax qabtaan ma diidani, we can at least talk, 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 laakiin action saa loo sameynayo. Iminka ka soo qaada haddaad doonaysa inaad samaysaan TV ama ku dhegeysanayeen adigoo reer Soomaaliya ninkan dhegeystaano si ay naga hortagaan, ma garanaysaa? Xasan Sheekh anaga dhegeysan jiray si waxyaalaha la dagaalami jiray ka shaqayn jiray ilaa uu Talyaaniga soo kaxaystay, ku yidhi Etoobiya, ku yidhi Etoobiya borderkii da ii saxeex, Etoobiya ku tira maya oo ku seexayo.
Alow Fiqi baa imika mar dhaweyd halkan joogay hoosteenna, miyaad iga rumaysan?
Waka marka waxay dhegeystaan, way dhegeystaan waxaynu ka hadlaynaa.
Cabdi Macalin buu sitaa, waa Cabdi Macalin Ismaaciil buu sitaa. Bal u fiirso, wuu jooga hadduu dhaqaaqa.
Marka dhalinyarteenu inay ogaadaan baa wanaagsan. Marka hore dagaalku inuun ahayn oo keliya dibadda, gudaheena waa loo baahan yahay. Iminka ninka aniga ka dhawaajiyey yidhi hay'adda ISIR, ISIRka ee Somaliland ka shaqeysa, automatically iyadu waxay ku shaqeynaysaa inaa gooni gooso. Ninka nina ma beenayn karo, waan ogahay anugu, ma garat? Marka dhibaatay ku tahay Somaliland ku cashar qaata imaantankii, ma garanaysaa, prime ministerka Soomaaliya Laascaanood. Haddaad ku cashar qaadan, siyaasiyiin ku cashar qaadan, waa dhibaato. Ninku nina ma caayano, nina ma eedanayno, laakiin waa dembi qaran bay. Laakiin we don't want to judge nobody because qofkii bini'aadanka waxaan ma fahansan. Imaatinkaasi baa maabka lagu bedelay oo arrimo badan lagu wataa. Eeg hadda, waa inaad soo fahantaa siyaasadda meesha ka socoto. Wax badan baa iska jira hadda gola rabo. Waan xasuustaa Cigaal 2010 markii la sameeyey dowladdii Soomaaliya, iyagoo Cabdilqaasim Salaad madaxweyne ka noqday, laga dhigay prime minister, laga dhigay ninkii Dhumaanta Cali Galeer, Cali Khaliif, oo doonay inuu yimaado Laascaanood. Cigaal baa warqadda qoray, yidhi ma iman karo. Waa kii dee loo diiday. Marka waxaan ka socdaa kalama arrimuhu waa waaweyn yihiin, laakiin fashilku wuxuu ka yimid xaggeenu ka yimid. Inaan fahantaan baa loo baahan yahay oo ka madax banaanataan siyaasiyiinta iidarka joogay iyo kii baxay iyo kii dhintay iyo inaynu ka daba tagnaa wanaagsan, ma garata? Oo narration kana akhriyana taariikhdeena iyo waxba oo wax badan oo khaldana ay ka buuxdo, inaad maydhaan oo safaysaan, ogaataan, research sameeya, dadka waraysta. Waa dad wadankii waxba ma oga. Anugu dirtaan baan tagaa yiir ee Hargeysa, intaan la sheekaystay ma soo sheekaysta, laakiin way adag tahay inay qaataan waxaan wadno. Rag badan siyaasiyiin la fadhiista anugu maxaan ku laas mana rabaan inay fahmaan. Baarlamaankii hore ayaa qaar la fadhiista oo aan ka dhicinayay inuu constitutionka Somaliland qodobka ugu horreeya khaldan yahay. It took me 3 hours inaan fahansiiyo. Marka ayaga waxay u fahmayaan markaad tiraahid, garanaysaa, aad ka hadashiin inuu khalad yahay, adigoo constitutionkii aad leedahay adigu oo inaku leenahay oo dadku leeyahay oo nina lahayn, inaan nin siyaasi loo jeedo waa problem. Taas wax weeye qofka aqoontiisa baa weli hooseysa.
Wixii baa la qabyaaladeynaya.
Wixii qabyaalada waxa weeye qofku inuu keer kaco weeye. Haddii nin beri weydo aqoontan aynu qaadanay dhulka ku joognaa, aqoonteeni reeraha naga fogan weydo. Anigu waxaan aaminsanahay nin walba reer Somaliland mas'uul ka ahay inaan dhiiggiisu aniga dhibayo, regaas qoraalku yahay entire Somaliland one baynu wada nahay, meel baan wada joognaa. Dadku borderka Somaliland waxaa lagu sameeyey dad haan baynu nahay, dad asal oo isku mid ah. Regaas waxaan la sheegay kara waxba kama jiraan, laakiin rag baa jecel siyaasiyiin inay wadan nagala hadlaan qabyaaladda. Taana iska ilaali, iska ilaalisa booras.
Ninka raggan ila imaada ee baq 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 way yaqaanaan reer Somaliland inay hadal weyn oo magaranaysaa ay ku fiican yihiin reerkooga difaacaan. Wax ka soo kordhaya anaa difaacaya reer aanan maanta runaantii u baahan inay dalkooga difaacaan intay tahay oo la difaaco. Waxaan uga baahanay anu inaan ka hadlo meelaha oo wax laga badiyey weeyaan. Waqtigeena waa la yaqaanaa sa dadka loo kala qaybiyo. Marka taasina way imanaysaa oo anaka nagu dhacday dhalinyar badanoo Somaliland difaacaya baa lasoo dhex galay siyaasiyiino nakala jebiyeyo ilaa maca genocidekii laga hor yimi. Eeg hadda marka iska ilaaliya, wax badan baa iska jiraan experience aan u garanaynaa, laakiin dariiqadan horeysa dadku difaacdaan waa very tough. Idinka waxaa u baahan tihiin knowledge badan inaad ogaataan, research kana sameeya mar walba. Research waa very important. You guys have to read Somaliland between the line. Baara UN-tana documentka baara, akhriya wax UN-ta yaalla, waxyaalaha looga baahan yahay dadku ogaadaan in difaac hasan eg ma u fiirsateen reer Soomaaliya ma sheegaan inaa Soomaaliya bay sheegtaan. Ku odhan maya waxa jira Somaliland, waxaa ku odhanaya Soomaaliya. Maxaa loogu akhriyay Soomaaliya inay jirtay? Waa laga dhaadhiciyay, waa been. Markaad ka dhaadhicisid ninkii Laari baa ku yidhi tii dhubaantay wareysanaysay iyo ayuu weydiiyey, wuxuu ku tiri waxay ku yidhahdeen
Mid baa jirta Caliyo, iga raal hooyo mid sida.
Ha ka bax.
Waa ku soco, ku soco Cali.
Ha sida Caliyo.
Wuxuu yidhi Laari baa waxay weydiiyeen waa tan imika laga sameeyey bay tiri maxaan ku sheegeen maamul goboleed East Somaliland bla bla bla. Markaasii buu ku yidhi iska dhaafa buu yidhi kaad samaysateene khaatumada la sameynaya baa khalad bay ku tiro illegal. Somaliland waa dal madax bannaan. Eeg hadda marka wuxuu yidhi macalkan iska dhaafa buu ku yidhi macalkii khaatumada khalad ahayd buu yidhi Hargeysa meesha maamusha ayuu sheegay. Waa Laari, waa ninkii safiirka ahaan jiray ee UN.
Dowladnimaduna itikinis ma gasha buu yidhi, qabiili nidaam ha saasuu sii raaciyay.
Marka waxa ogsoonaataa dalkaaga waa dal madax bannaan oo sharciyeysan. Meerahan inakuma soo akhrineed in sheega waa beentooda weeye, ha ka dhegeysanina.
Inaadeer Cali, inaadeer waan salaamaya dhammaantiin. Horta Ilaahay caqliga saliimka ah ee wanaagsan ha idiin barakeeyo. Qofka daacadda ahi ummadda uu ka fiican yahay.
Su'aal baan ku weydiinaya. Waa iyarkaadi su'aal baa
Qofka eg dhibaatada inaad Somaliland haysataa
jirtaa qofka haddii la weydiiyo
daacadnimaan meesha jirin. Eg qof aqoon-yahana oo aqoontu say tahay, eg aqoontu inuu qofku barto oo aad dana ku raadiso shakhsiyaad ama dana degaan ama dana gaara, dee aqoon-yahan ma noqon kartid. Waa aqoonaad gacmo tukaalayso weeyaan oo aad system qaldan u isticmaalayso. Waxaana meesha yaalla dhibaatada Somaliland haysataa, dadka kor yimi 90% ummadda Somaliland ee ama tacliin ha noqoto xagga sare, waxaan ka wadaa ilaa heer minister ama parliamentary soo gasha ilaa wixii ka sarreeya. I don't know, laba nin anigu marka laga reebo, laba nin oo waddankaas soo xukumay ayuunbaa ugu macquulsanaa. Marka reality laga hadlo, inta kaleba markaad fiiriso arrimahooda dowladnimo waxay ku salaysan yihiin system ama qabiili ha noqoto ama ninkan reer Somaliland ee kaa soo horjeeda buushkare ama riix ama eri ama la dagaalan waxbaa ku jira. So inaad qofka bini'aadanka Somaliland haddaynu doonayno inaan u shaqeyno Somaliland, waxay u baahan tahay dad daacad u ah. Dadkana waxaa bedeli kara Somaliland shacabkeeda waxbaynu dooranaa. Inaad waynu aragnay nin qabiili wax ku raadinaya oo reer qabiil dabada gelinaya, nin ajensiyo wataan reer dowlado kale waynu aragnaa. Okay, laakiin waa inaynu helnaa nin Somaliland daacad u ah oo dadkan ka kaxaysta. Waayo adduunka shucuubnimada wax lagu kala kaxaystaa aragtida wanaagsan, ficilka wanaagsan, daacadnimada. Ninkaynu u arkayno Somaliland inuu wax u qabanayo oo cadowgeennu ay ka naxayaan, kaasaa inaga inoo wacan. Laakiin ka cadowgeennu inoo doorayaan, ka war haddii maanta aynu dooranayno, that's a problem weeye. Marka inaad Soomaaliyan ama nimankaa dee aan dowladda ahayn ee magaceennii dowladnimada qaatay xaday ee waxa aynay ka shaqaynayaan waa sidaa Cali sheegay, dadka reer Somaliland inay faqiiroobaan, Xamar loo shaqo tago. Taas waa qodobka keliya ee Soomaalidaas ay ku mashquulsan tahay, dadka in cunaqabatayn bad, berri, diyaarad, hawada lagaa saaro, kadibna dadkaaga shantaada qof saddexdaada inay marka dugsiga sare ka baxaan, markaad u weydo shaqo, they have to inay waddanka ka baxaan.
Waa psychologically baa lagula dagaalamaya, dhaqaale waa haddana qofka wuxuu isaga kaa dhigaya walaal. Haddana cadowga koobaad, ilmaada rayaal, cadowgaagu adduunka o dhan baa isku cadowga. Baddaa cadow lagu yahay, berigaa cadow lagu yahay, qaaraddaa cadow lagu yahay, population baa lagu yahay, webiyaa lagu yahay, biyo resource biyo ah baa la kala leeyahay.